إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, axibada muslimiinta maanta sooman, aladiina nuxibuhum fi llah, aan Ilaahay dartii u jecelnay, aladiina nuxibu lahum kula alkhayr, waa kuwaanu khayrka o dhan la jecelnay. Unasixukum wa ushajicukum fii dalab alcilmi, waxaan aad iyo aad idinku dhiirinayaa shabaaban, shuyuukhan, sigaaran, kibaaran, yar iyo weyn, odayaal iyo dhalinyaro, cilmiga barashadiisu waa shay qaali ah, inaad cilmiga barataan. Maxaa sababay inaan kelmadda idinku idhaahdo? Qaala nabiyukum Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, kamaa rawaahu Ibnu Maaja wahuwa xadiisun xasan, dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Wuxuu yidhi walaal nabigeennu, barashada cilmigu waa faral waajib ah, farad waajiba weeyaan. Yuu ku yahay? Muslim kasta. Muslim waxaa soo gudagelaysa almuslima, gabadha muslimadda ah. Cilmigu waa laba qaybood, mid daruuri ah iyo mid kamaali ah. Cilmiga daruuriga ah horta adiga ku ah mid waajiba inaad barato, kaasa horta laasimku waa inaad barato. Maal iminka cibaadaadka afarta ah waxaa ka horeeya arkaanta caqiidada, markaa tawxiidka. Tawxiidkii haddaanad baran, waynu soo dhiganay, waxna waan ka soo iftiiminay. Haddaanad daraasayn oo aanad baranin, say caqiidadaadu u saxmaysaa? Tawxiidkaagu mid markaasi saxiixa u noqonaya? Masal arkaantii cibaadada, salaada ugu horeysa, weysadaa ku xigta ugu horeysa salaada shuruudaheedii ka mid ah. Halkan aynu ku baran doonaa. Salaadan haddaanad garanaynin oo sidii loo soo dahaaro qaadan aad garanayn, siday salaad ansaxa kugu noqonaysa? Waa faral, soo ma? Waxaa ku xigta sakadii, xoolahaaga, maalkaaga waxaa ku jawaabay xuquuq ayaa ku waajibtay addooma ay leeyihiin, siday kaaga baxaysaba haddaanad garanayn, de waa far inaad barato. Waxaa ku xiga, maxaan ku dhahdaa, soonkan aan maanta soomanay, dad badan aanay garanayn soonkooda wuxuu ku xumaanayo iyo wuxuu ku ansaxayo. Waxaa ku imanay xajkii baa hadhow qofkii awoodaya, dadkuba iska raaxaan, waanay la soo noqdaan, waxay sameeyeen oo xaj kaga ansaxay ama uu kaga burayna ma garanayaan. Waxaa intaa ku dheer macaamilada, shayga macaamilada la yidhahda adduunyadu ku socoto dhacaya bayna albashar, waxaa la rabaa inuu noqdo markaasi cadli iyo fadli iyo kii dulmigoo la iska ilaalinayo. Maxaa uu ku ansaxayaa inaad samayso cadli iyo inaad samayso markaasi ixsaan iyo fadli iyo inaad wax dulmiya ku dhacday? Maxaad ku kala ogaanaysaa haddaanad baranin axkaamtii oo dhan? Yani markaasi ama masaa'il fiqiya ha noqoto, waxa weeyaan halkan kitaabkan ayaynu ku helaynaa insha Allah qadar markaa aynugu filan oo kaafiya oo uu sheekhan markaa soo talkhiisiyey. Kitaabka aad arkaysaan dee waxa weeyaan markaa Durar Albahiya la yidhahdaa fi masaa'il alfiqiya, sheekh baa iskale markaasi culimada aclaam callaamta ah ka mid ah. Magaciisa iyo dhalashadiisii haddaan sheegno, waa Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cabdillaahi Shawkani baa loogu nisbeeyey. Waa qaryada reerkooda uu leeyahay uu ku dhashay. Alimaam alcallaama weeyaan, aada ugu ijtihaaday cilmiga, waxaana uu markaasi dhashay 28 shahru Dilqiicda bisha la yidhaahdo, sanadu markay ahayd 1172, 1172 markaa hijrada, beledkaa la yidhaahdo Hajaratu Shawkan. Wuxuu ku barbaaray laakiin Sanca. Siduu cilmiga markaa u bilaabay ee u bartay maaha inaga sidaynu u baranno. Waxa weeyaan markaasi dalab alcilmi isagoo yar buu ka bilaabay xifdi qur'aanka, wuu waday culimadii markaa waaweyneed ee waddanka markaasi iyo wadamada kale markaa deganaa cilmigii uu ka qaatay. Madhabna waa caqiidada markaa saxda buu ku sugan yahay Imaamu Shawkani. Culimada markaa sunnada, Ahlusunna Waljamaca ay ku sugan yihiin, kaas ayaa markaasi manhajkiisa iyo caqiidadiisu ay waafaqsan tahay. Waa laga yaabaa qof kasta in markaa akhdaa laga helo, akhdaa waa jiraysa. Waxa weeyaan markaa uu ka mid noqday culimada ku baaqaya ee kitaabka Ilaahay in la qabsado, lagu dhaqmo iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tacasubka kitaabka iyo markaa sunnada wixii ka soo hadhay ee raggu ay qoreen ama ay ra'yigooda ku cabireen, haddaynay waafaqin kitaabka iyo sunnada, in la tuuro tacasubka kuwaa la raacayo ee loo markaasi loo weeraxayo. Risaalad ayuu markaa xagga taqliidka, kudayashada cid un la iska raaca siin dhala uu ka alifay, la yidhaha Alqowl Almufiid fi Xukmi Altaqliid.
Qowl mufiid fii xukmi taqliid ayuu ku leeyahay. Marka caqiidadiisu waxay tahay waa warka in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo wixii xaqa u yeesho sifaadka, asmaada iyo sifaadka ay markaa ka mid yihiin Qur'aanka markaa kariimka iyo sunnada nebiga saxiixa lagu sheegay. Talaamiid fara badan buu leeyahay, tirin mayno. 1209kii qadaaga ayuu qabtay, macnaha beledkiisaas ayuu markaa ka noqday qaadi. Muxuu ka noqonayay? Aad buu u diiday, nin cilmiga jecel oo u tafaruqay oo aan wax kale doonayn inuu ku labo ayuu ahaa. Laakiin talo ay ka timi markuu istishaaro sameeyey dadkii ahlulfadliga ahaa, waxay dhan kaalintaa haddaad qaban weydo ummadda cadaaladda kitaabka iyo sunnada ku kala xukumi weydo, cid aan ehel u ahayn baa qaban doonta oo markaa jawr xukumi doontee meeshaa qabo. Saasuu ku qabtay. Kutubta wuu idiin qoray, kitaabkiina ayaad ka eegaysaa kutubta uu alifay iyadoo fara badan oo uma baahna inaynu markaa dul marno kutubta markaa faraha badan. Kuwa ugu muhiimsan midmid haddaan ka soo qabanno, kitaabka weyn ee la yidhaha Naylul Awdaar ku sharaxay Muntaqa Alakhbaar uu leeyahay markaasi Jaddu Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo ka mid ah Sayl Ljaraar Almutadafiq calaa Xadaa'iq Alasaar. Waxaa ka mid ah Irshaad Alfuxuul ila Taxqiiq Alxaqi min Cilmi Alusuul. Waxaa ka mid ah Albadru Daalic bimaxaasin min bacdi qarni asaabic. Qarnigii toddobaad wixii ka dambeeyey oo dhan ayaa markaa ragga aclaamta ah iyo wixii markaa ay ku sifaysteen wanaagsanaa ayuu ku qoray, ilaa uu kitaabkaa ka noqday imaamkii Almujaahid Alghaasi Imaam Axmed Gurey, kitaabkiisa uu ku jiro, macnaha xataa ragga aclaamta ee Soomaalida ha uu qoray. Waxaa ka mid a kitaabkan gacanta ku hayna la idhaah Addura Albihiya, waa matni fiqi aad u qiimo badan, fiqi diinta kitaabka iyo sunnada fiqigeedii iyo fahamkeedii aad u qiimo badan. Dariiqadu u raacay waa maxay? Waa dariiqadii ay mareen raggii fuqahada ahaa fahamka diinta xambaarsanaa ee ahlulxadiiska, culimadii xadiiska, ee xadiiska intay isaga iyo macnihiisa u yimaadeen ay dhalaaliyeen baa waxay ka soo dhalaaliyeen axkaamtii fiqiga. Sidii buu isna sameeyey oo kitaabkan aynu haynaa waa gobo uu ka soo dhalaalinayo maxaan ku dhahdaa xadiidkii rasuulka calayh salaatu wasalaam laftan iyo macnihiiba uu ka soo dhalaalinayo. Waanu weliba sharaxay kitaab mujallada oo weyn buu isagu ku sharaxay, Addaraari Almundiya la idhaahdo, Sharxu Durar Albahiya. Kutubta sharaxday kitaabkan oo khidmaysana ciiday ka badan tahay, leanna waa kitaab naafica. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa kitaabu dahaara. Kitaab marka la yidhaahdo asalkiisu waxa uu ka yimi katbu. Katbiguna waa jamcin, waa shay la qoray oo la ururiyey ayaa la yidhaahdaa kitaab. Waa loo idaafeeyey dahaara. Marka dahaarada kitaabkeedii baa la yidhi, waa meeshii lagu ururiyey ee lagu qoray weeye. Dahaarada maxaa la yidhaahdaa asalkeedu? De waa nadaafa marka hore iyo nasaaha, inuu qofkii ka nadiif noqdo, iska nasahu, iska baydhiyo waxa markaasi qurunka ah ee maxaan ku dhahdaa xis iyo macno labadaba leh. Shayga aan markaa khariban ee xis iyo macno labadaba khariban inuu ka dheeraado. Waxaa xisigaa dee najaasaadkii aynu garanayna, kaadida iyo saxarada iyo wixii la midka ahaa. Shayga kale macnawiga ee najaasadii wuxuu noqonayaa waa shirkiga iyo munaafiqnimada iyo xasidnimada iyo maxaan ku dhahdaa akhlaaqda damiimka ee radiilada ah ee xun. Dahaaradu qofku waa muslimka waxaasoo dhan uu ka daahir noqdo. Dahaarana waxay tahay waa rafcu lxadai wamaa fii macnaah wa sawaalu lkhabar. Hadduu qofku masel wax dahaaradii salaada uu u banaynaysay jebinayo uu ku dhaco, oo xadadkuna iyo wasfi qaa'im ku ah badanka qofka, dee waxaa la rabaa inuu qaado wixii la macnahayna waa la mid markaa taasoo soo dabagelaya, waa inuu iska rafciyo qaado sidan maqsuuska ay culimmadu dhigeen baran doono, iyo wixii najaasada inay suusho ama adigu suuli ama gacan kale lagu suuliyo ama Ilaahay roob ha u soo diro ama wax kale Ilahay ku bedele. Baabulmiyaah buu ka bilaabay. Baabka waxaa la yidhahda albaabka guriga laga galo, laakiin iminka waxaa loo jeedaa waa daa'ifo iyo qayb ka mid a kitaab. Waxaa la yidhahda kitaab waa jinsi caama oo muxuu ka hadlay jinsiga caamkii dahaaradii. Dahaaradii qaybay noqonaysaa, qaybaheeda abwaab bay u qaybsamaysaa, macnaha waa anwaac baa markaa noocyo weyn, waxay noqonaysaa anwaac iyo noocyo. Almiyaah, baabulmiyaah baa markaa loo idaafeeyey. Waxa weeyaan markaa biyowga waa wadar. Almiyaah waaxidka keliya maxaa la yidhahdaa? Almaau. Maxaa looga jeedaa markaa? Biyo cir iyo kuwo ceel iyo kuwo webi iyo kuwo bad, wixii o dhan way soo wada gelayaan. Waa biyihii aslu dahaara weeye, biyaha wax lagu dahaarsado biyaha asal u ah. Halkaas buu sheekhu u baabaystay marka koowaad.
Biyaha wuxuu yidhi almaau daahirun mudahir, biyuhu waa daahir naftooda, iyaga ayaa dahiran, mudahirna weeyaan, qayrkood ayay dahirayaan. Mar hadduu shaygii biyaha daahir yahay asalkiisu uu dahaarada asal u yahay, qayrkii uu dahirayaan. Waana biyaha la ydhaha maaulmutlaq, waa biyo markaa aan wax lagu qaydo lagu xidhay jirin, aanay bedelmin khilqadii Ilaahayna u abuuray, wax ku dhacayna xitaa aanay bedelin. Kuwaanu soo sheegnay biyaha cirka iyo badda iyo webiyaasha iyo ceelasha ay ka mid yihiin. Biyuhu labun bay u qaybsamaan. Waxaan la sii tarminaya fuqahada ayaa ku dardarsaday, waxa weeyaan dahuur iyo najas ama mutanajis, biyo daahir ah iyo biyo najaasa, wax ka dhexeeya male. Biyuhu labadaasun bay noqonayaan. Waa markay biyo yihiin, haday biyonimo ka baxaan waa shay kale, waa magac kale qaadanayaan. Imaa inay yihiin markaa kuwa daahir ah ama kuwa dahaaradoodii ka baxay oo ay ku dhacday najaaso, dabeedna isbedelay najaaso noqday. Biyuhu markaasi waa labadaasoo keliya, daahirna weeye. Waxaan wadanay laa yukhrijuhu can ilwasfayn, laa yukhrijuhu biyaha kama saarayo can ilwasfayn, labada tilmaamood inay daahir yihiin waxna daahirinayaan, ilaa maa shay mooyaan cid kale kama saari karto. Shayga oo qayara dooriyey, bedelay riixa, biyaha urtoodii isbedeshay, hadday uraan biyihii daahir maaha. Aw lowna, amaba midabkii kalarkoodii ayaa wax kala noqday. Dee minka haddaad fiinto ku dartay muxuu noqday? Ama markaa nijaasadii intay qarribantay ajan noqdeenay wixii oo dhami xoolihii iyo bahaliba ku kaadsanay wax kala noqdeenoo huruda, dee waxa weeyaan lownkeedu isbedelay. Aw dacma, ama dhadhankii markaad dhadhamiso waxay dhadhamayaan wax kale ayay dhadhamayaan. Ana xadiidka markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey xadiid intii hore aanay culimada inta badan qorin ay soo qaataan inta dambe, an natawada'u min biiri budaaca, wahuwa albiiru aladi yudrax fiiha alxiyad waluxuum alkilaab walnatn. Yaa rasuul, ceelka la yidhaha budaaca ma ka weysaysanaa? Ceelka waxaa lagu tuuraa harqadaha yaryar ee xaydka dumarka ee markaasi ay ku biyaan, deedna ay tuuraan, iyo hilib waslado googo'o ayada meelaha ku baktiday iyo waxyaabo kale oo uraya. Oo maxaa ceelka saxaabadu miyay edeb lahayn? Maxay ceelka kala doonayaan? Dhulkaa hawdkaa lagu daadiyaa, dabeedna waadigaa soo rogmado, ceelku ku soo rogmadaa. Biyihii daadku maxay hawdka ka soo qaadayaan? Waxaan oo dhan markay soo xaadhaan wuu dul maraya, waxbaa ku haraya biyahaas. Ka waran. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyaha wuxuu u bixiyey qollatayn. Hadday biyuhu gaadhaan ma markaasi ma noqonayaan kuwa inqaada najaasada ama markaa aqbala. Xadiidkan laakiin rasuulku wuxuu yidhi almaau duhuur laa yunajisuhu shay, biyo waa daahir, waxna ma najaaseeyaan. Xadiiska qollataynka iyo kana daba la iswaafajinaya, iskama hor imanayaan. Xadiiska qollatayn markay gaadhaan ma najaasoobayaan, kanna wuxuu yidhi biyuhu maba najaasoobaan, shayga ku dhacay ma najaasaynayo. Laakiin xadiiska wuxuu wataa siyaado ilaa maa qalaba calaa riixihi aw wa lownihi wa dacmihi, wixii ka xoog bata urta iyo midabka iyo dhadhanka ayuunbaa nijaasayn karaa ee intaa bedela. Marka dadab inta siyaadada waa daciif, laakiin waxaa xoojiyey ijmaacu lumma oo saddexdaa wixii biyo hadday isbedelaan saddexdaa mid ka mid ah, midabka iyo dhadhanka iyo urta, inay biyi najaas noqonayaan. Asoo mina najaasaat intay markaa biyihii ku dhacday najaasadii saddexdaa mid ka mid isbedelay, waxaa gaadhayna uu yahay min anajaasaat, shay oo najaasooyinka ka mid ah. Wathani maa akhraja, labadii shay ee uu ku yidhi way ka saari karaan waa maxay? Kaasi wuu ka saari karaa. Wathani ka labaad maa akhrajahu can ismi ilmaa, waa shay ka baxay magacii biyanimo almutlaq. Mutlaq waxaa la idhahdaa wax madax bannaan oo la sii daayey oo aan wax dabar iyo qayd iyo tilmaan kaloo lagu soo ooday ayna jirin. Min almuqayiraat waa maa akhrajahu min ismi almaa, magacii biyo maaha, almutlaq ee la yaqaanay madaxa bannaanaa, kaasoo ah isbedelo. Maxaa ka saaray magacii uu lahaa? Shayga bedela waa maxay? Min almuqayiraat waxa wax bedela addaahira ee daahirka ah. Shay wax bedelo daahira ku dhacay, shaah baa lagu kariyey biyi, shaah baa lagu kariyey, maxaynu dhahnaa imika? Ya waa shaah mise waa biyo? Haddaad tidhahdo kildhigan qaboobay bishaaha waan ku weysaysanayaa, ma soconayso, leanna waa shaah, biyo maaha lagu leeyahy. Liin baad qooshtay, weyse miyay gelaysaa? Waxaa lagu leeyahay biyo maaha, waa maxay? Waa liin weeyaan kani. Magacii waxaa ka saaray shay muqayiroo wax bedela, addaahira, shaygaa muqayiraadka ahoo addaahira daahira ah. Mar hadduu shaygani isbedelo wax kale noqday, Waxa weeyaan magacaa kale u qaatay biyo ma aha, walaa farqa. Biyaha markaa caynkan isu bedelaya ama baaqi ku noqonaya markaasi magacii biyo dahaaradeedu baaqi ku noqonaya maaha markaa farqi u dhaxeeya bayna qaliil biyaha yar wa kaiirin iyo biyaha badan. Walaa farqa bayna qaliil biyo yar wa kaiirin iyo biyo badan. Wamaa fawqa alqulatayni, qulatayn wixii ka badan, wamaa duunahumaa iyo wixii ka yar. Qulatayn maxaa la yidhahdaa? Midda keliya waa qolla. Qolladuna waxay ahaan jirtay in jalxado waaweyn dhulka hajara ooli jiray. Laba markaa qollatun waxaa loogu bixiyey hinjinta ninka uu hinjiyo baa aada ugu culus oo aanu qaadi karaynin. Marka qollatayn baa la yidhi waa labo jalxadoodoo waaweyn bay ahayd. Labadii jalxadoodee waaweynaa ee dhulka hajare laga macaamili jiray culimmadu way ka daba tageen. Asalkoodii wuxuu noqday qolladii waxay noqotay laba qarbad iyo badh, 5 qarbad rodollay u bedeleen. Qarbadkiina 100 rodol bay yidhaahdeen, 400 iyo wuxuu noqday markaa garaamis 8. Dib bay ugu noqdeen, kiilo bay ku soo saareen. Qolladii maxay noqotay? 100 kiilo iyo 2, 102 kiilo. Tii kalena maxay noqotay? 102 kiilo. Isugee 204 kiilo. Foostada adiga 200 oo tir baa la yidhaha, soo maaha? Taqriiban ugu yaraan waa foosto muggeeda oo buuxda, waxba laga dhimin foostada. Marka hore qolo baralka way dhimaan. Intaasay qollataynka noqdeen oo markaa biyaha yar iyo biyaha badan waa mid waliba daahir. Najaaso ku dhacday lama najaasoobin haddayna saddexdaa mid ka midi isbedelin. Wixii ka yar qollatayna halkan ay soo gelayaan, wamaa duunahumaa iyo wixii ka yaraa, iyo wixii ka yaraa. Laakiin xadiiska idaa balaqa almaau qollatayn lam yaxmil alkhabath, hadday qollatayn gaadhaan biyuhu lam yaxmil ay lam yaqbal alkhabath, macnaa najaasa. Najaasada way iska difaacayaan, mayna aqbalayaan. Biyaha gaadhay foosto buuxda najaasada ma aqbalayaan, ma najaasoobayaan, way iska celinayaan. Manduuq xadiiska ee sariix ahay biyaha gaadhay foosto ma najaasoobayaan. Xadiisna muxuu yidhi? Almaau duhuur laa yunjisuhu shay, biyuhu waa daahir, wax najaaseeyaa ma jiro. Xadiiskaasna soo ma aragtid manduuqiisa sariix ahay biyuhu inaanay najaasoobin. Haddaba labada xadiis iskama hor imanayaan, la iskumana xambaarayo, waa la isu keenaya. Xadiiska qolataynku wuxuu ku yidhi waa biyihii qolataynka foostada gaadhay qaaliban hadday najaasadu ku dhacdo isma bedelaan, najaasadu markaa inay bedesho kuma degdegto. Marka maxay noqonayaan iyagu? Inta badan najaasadu waa iska difaacayaan. Biyaha ka yari intay doonaanba ha ka yaraadaane waxay u jilicsan inay najaasadu bedesho, soo maha? Marka waxaa iyaga lagu badinayaa hubinta iyo fiirinta, bal eega inay intii midabkii iyo dhadhankii iyo maxaan ku dhahdaa loo maxaan ku dhahdaa urti inay isbedeshay. Marka xadiidkaasi wuxuu leeyahay mafhuum, waxaad moodaa maa fawqa alqollatayn wamaa duun ma idaa balaqa maau qollatayn lam yaxmil alkhabith, walaakina maa duuna alqollatayn yaxmil alkhabith. Taasaa meesha taalla. Qollatayn wax ka yari waxay aqbalayaan najaasadii. Marka mafhuum weeye, xadiiskana manduuq buu leeyahay. Xadiiska markaa sariixiisa daahirka ee macnihiisa daahirka markaba laga qaadanayo baa ka xoog badan mafhuumka. Mafhuumkuna markaa cumuum ma laha e xadiiska qollatayn sheegaya biyaha foostadu waxa weeyaan mar hadday gaadhaan foosto inta badan ma najaasoobaan, laakiin kuwa ka yari waxaa laga yaabaa inay ka hor najaasoobaan, kuwa markaasi foosta iyo in ka badan inay ka hor najaasoobaan. Saasaa rasuulku uu tilmaamay. Wixii ka yari waxa weeyaan waanay aqbali karaan najaasadii, waanay iska celin karaan, labadaba way noqonaysaa. Mutaxarik kuwa dhaqaaqaya, biyaha soconaya ha noqdaan biyahan la eegayo najaasadeeda inay bedeleen la bedelmanayeen kale. Wasaakin raakid biyo taagan oo jooga, lama kala saarayo. Biyuhu waa inay najaasadu bedeshay ama aanay bedelin, ama ha socdaan ama ha taagnaadaan. Waa mustacmal, biyo qof kale isticmaalay oo ama lagu tahaaro qaatay ama wax kale loo isticmaalay. Waa hayr mustacmal, iyo kuwa aan la isticmaalin lama kala qaadayo. Hadduu qof ku tahaaro qaatay biyo waa mustacmal, lama odhanayo biyaha mustacmal way dahaaro ma gelayaan. Qofku hadduu qaar daraya helaya kuwa daraygaaba iska qaadanaya. Laakiin haddii qof uga horreeyey oo uu ka tahaaro qaatay ama uu wax kale kaga nadaafsaday, qofka kale isticmaalaya odhan maayo waa mustacmal oo daahir maaha, ma odhanaye, waa daahir mudahir, lama kala qaadayo. Mar haddaanay isbedelin saddexdii sifo waa daahirkii weeyaan. Marka uu taa ka soo baxay wuxuu baabu najaasaat, wadar najaasad la yidhaahdo ayuu halka sheego. Najaasaad la yidhaahdo markaasi weeyaan. Najaasada waxaa la yidhaahdaa waxaa qofka.
Dabcigiisu yahay dabci caafimaad qaba oo saliima, uu iska ilaaliyo, uu iska baydhiyo oo uu qurunsanayo, uu iska ilaalinayo baa la idhaahdaa najaasa. Markaasi waxyaabahan imika baanu sheegnay ay ka mid wa najaasaat hiya, najaasadu waa sidatan qaa'id alinsaan, qaa'id alinsaan, insaan waa dadka saxaradiisa weeyaan. Qaa'id asalka wuxuu ahaa makaan yani markaa munkhafid godan, deedna qofka xaajo gudanaya ku dhaadhaco isku astura, xaajadii uu gudanayay baaba lagu magacaabay, lafteedii wixii ka soo baxaya qofka ayaa lagu magacaabay. Marka insaanka waxaan ka soo baxaya saxarada ah mutlaqan adigoon kala reebreebin wuxuu noqonayaa najaasa. Wa bawlu kaadidiisu waa najaasa, ila dakar midka labka alradiic naaska nuuga, ilmaha naaska nuuga, lab naaska nuuga waa ina yaro naaska nuuga waxaan ka ahayn. Ila dakar aradiic baa laga reebay ilmaha yar ee naaska nuuga, waa waladka dhashay ee aan ku noolayn naas waxaan ahayn. Maxaa gaar loogu saaray inantii? Maxaa gaar looga saaray? Waxaa gaar looga saaray inanta iyo inanka yari isku mid maaha. Inanka yar najaasadiisa waa mukhafafa. Najaasada markaa waxay u qaybsantaa mukhafafa iyo mutawasida iyo maxaan ku dhahdaa markaasi muqallada, mid aad u adag. Tan khafiifka waa inanka yara naaska nuuga kaadidiisa oo waa la rusheynaya. Ta dhexdhexaadka ahina waa tan bini aadamka ka soo baxaysa iyo waxyaabaha kale najaasaadka uu ka mid yahay doofaarkuba. Taa muqalladadee la adkeeyey way soo socotaa, waa ayga kelbiga, najaasada ayga. Saddexdaasay najaasadii markaasi u qaybsamaysaa. Tan waa najaasa mukhafafa, rushayn baa kaafiyeysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu sameeyey. Nimada yaryar inta la yidhaha markaa rasuulku Ilaahay ugu baryo ugu barakeeyo carruurtooda ay dhabta saari jireen, way ku kaati jireen, biyo ii keeni buu odhan jiray, kuwa naaska u nuugaya uu ku rushayn jiray. Biyaha waxaa loogu rushaynayaa way dhib badan yihiin inamada yaryari, waa la jeceliyo, gabadhaa qaadaysa, inankaa qaadaya, hablaha badan ama qaado raggu ama lama qaado, soo ma aragtid? Midda kale kaadida ilmaha yar way firdhaysaa, soo ma arkaysid? Xaggan iyo xaggan bunduqiisa u kala eriya. Kuwan kale baa la yidhi iyagu meel kaliya ku shubaan, xagga urtana waxaa ku daran baa la yidhi dhadiga iyo markaa xagga way kaga daran yihiin. Marka inankiiba yaraa baa la yidhi naaska nuugay, inanta waa laga reebo sida dadkaa loo maydhaya, ta dadka caadigii waaweyn. Ama inanka yar waa la rushaynaya, meesha un baa la wada rushaynaya, lama xafuujinaya, macnaha biyuhun baa lagu saysaydhinaya. Wa lucaab kalbin warawth, lucaab kalbi ayga dhareerkiisa weeye. Eg waxa weeyaan shay maado ka mida la sheegay oo dhareerkiisa ah, kaadidiisu miyaanay ka sii darnay? Saaladiisu miyaanay ka sii darnay? Kalbu kulluhu waa najaasatuhu najaasa muqallada, ey dhammaantii najaasadiisu waa maxay? Aad bay u darantay. Deedna iyaduna waxa weeya najaasadii bay ka mid tahay. Rasuulku ayaga wuxu uhi idaa walaqa alkalbu fii inaa axadikum falayaqsilhu sabcan ulaahunna bituraab. Hadduu eygu afka la galo carabka ku laalaadiyo weel biyo idinku jiraan, hee 7 goor maydha. Marka ugu horraysana waxaa ka dhigtaan carro, weelkii biyaad ku shubtay, carrana waad ku shubtay, waad ku facsaysaa, soo ma? Lix kalena waad maydhaysaa. Toddobadaa goor baa eyga la maydhaya. Gaaladan ay baa lagu saliday, nin iyo gabadhaba ay baa ku labaan, soo maha? Dhallinyaradeenna maanta inay halkaa gaaladu si daba dhutinayaan, meel oo dhan afku la gelayaan, guryahooday ku dhaqanayaan, aygaasi wadadamaya meesha oo dhan. Markaa maxay noqonaysa? Maxaa inankii yaraa 7 goor la maydho? Imise goor baa aygii taabanayaa, wuxuu taabtay taabanaya. Dhalinyaradu waa iska ilaaliyaan ayda, saasaa loogu daahirinaya. Warawth baa najaasadii ka mid ah. Rawth waa digada, diga laakiin muxuu yahay maka? Waa ta dameerka, geela iyo adhiga iyo ladutoona kuma jiraan, waxa ugaadhuna kuma jirto. Saalada wixii xayawaan la cunaa nijaas maaha. Maalin baa rasuulku qoriyo dhagaxu ku istijoodo, ku istijmaarka yani ku istijoodo ayuu dalbaday. Deedna waxaan waayey buuri shaygii saddexaad, saddexii keen buuri, saddex baa lagu istijoodaa. Saalaan u keenay tan dameerka ah, markaasuu tuuray. Rasuulku wuxuu ihi tan inahaa rijsun buu yidhi, waa qurun, inahaa rawtu ximaarin, waa digadii dameerka oo waa qurun buu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Fogee marka waa taa, waa najaaso. Wadamu xayd, dhiigga caadada dumarka, caadada dumarka waa najaaso sida Ilaahay uu Qur-aanka ku tilmaamay. Walaxmu khinziir, doofaarka khinziir baa la dhahdaa hilibkiisa, khinziir kulluhu najas. Doofaarku siduu u dhanyey hilib soo lama sheegin, dee waxaa loo dayan lahaa hilib buu noqonaya, soo maaha? Kulligiiba ayaa najaaso ah.
Intaas waa mutafaq inay yihiin la isku waafaqsan yahay najaaso. Ha kala adadkaadaan, hana kala fududaadaan, qaarna dhexdhexaad ha noqdaan. Wa fii maa cadaa dalik, intaa la soo sheegay wixii ka soo hadhay khilaafun baa ku sugan, waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan waxaa ka mid a dheecaanka jidhka gala, waxaa ka mida matagga qofku matago. Laakiin maxaa raajix ah? Inayna ahayn nijaaso ay daahir tahay. Khamrigu waa xaaraan soo maaha? Ma najaasa mise waa daahir? Culimada qaar baa loo najaasa, laakiin culimadu waxay idhahdeen shayga xurmada la xaaraantinimay iyo najaasanimadu hee miyay islaasimayaan? Maya. Shay baa najaase ah, waxa weeyaan xaaraan buu yahay. Mar hadduu najaaso yahay ma cuni kartid, ma isticmaali kartid. Shay baa xaaraan ah soo ma, laakiinse najaaso ma aha. Iminka dhir baa la cunaa, xashiishka soo maarata, qaadka, khamriga, waxaan waa wax lagu sakhraamo soo maha, soo xaaraan maaha xashiishadii bilaayadii wixii. Laakiin ma najaasa asalkeedu? Maya. Waa geed halkaa ka baxa dee xashiishadu, qaadkuna waa kaa weeyaan, najaaso maaha. Khamriguna waa biyahan ay cabayaan, najaaso maaha, xaaraan buu yahay. Laasimi mayso inuu najaaso yahay, laakiin najaaso kasta waa xaaraan. Intan la isku khilaafsan yahay waxaa kaloo ka mida dhiiggan bini aadanka ka soo baxaya, ma najaasa mise najaaso maaha? Najaaso maaha. Ninkii la odhan jiray Bishr, Cabaad ibnu Bishr ee gaadhka hayay u yimi ninkii gaalka ahaa leebka ku dhugbartay habeen iyadoo salaatuleylkii tukanayo, Camaarna gaadh ku lahayo, wuu hurday, wuu kala jaray salaadii, wuu watay. Hadhow buu Camaar toosiyey markuu ilaa saddex leeb ka jaray. Deedna Camaar baa ama ku toosay ama uu toosiyey. Sul waar maxaad ii toosin weyday? Suu yihi Suuratul Yaasiin baan Yuusuf baan akrinay, baan kala jari karayaa buu, salaad baan tukanaya. Ayooy, adiga xabad lagugu dhufaya aduu salaad tukanaya, fadha qabtiiri maxaaba jirta, war baa ku yaalla adiga. Raggan leeb baa la dhacay, wuxuu leeyahay Qur-aanka Ilaahay markaan akrinaya salaad tukanayo ma kala jarayo xataa haddaan dhimanayo. Subxaana Allah. Marka dhiigga wuu ku tukaday, rasuulku ma odhan maxaa lagu tukaday, ila saxaabigiisu buu ahayo, ciidankana wuu la socday rasuulka uu watay. Cumar bin Khadaab waa tii lagu wareemay soo maaha, midida ableyda gol xubta lagu kala jarjaray. Dabeedna markii la qaaday gurigii la geeyey, intaan waagii ma baryay may, markuu soo miraabay isiya weyse maba weyse qabayba, sidiibuu ku tukaday. Dhiigguna wuu hayraafaya, calooshiisa waa la jarjaray, wuu tukaday isagoo caynkaasa. Saxaabadu iyagoo dhiig hubkoodu dhiig leeyahy ayay tukan jireen. Dhiigga bini aadamku waxaa raajixa inuu daahir yahay. Walaslu adahaara, macnaa aslu ashyaa. Walaslu kitaabkaaga eeg, walaslu macnaa aslu ashyaa, arrimaha ashyaada oo dhan waxaa markaasi u asal adahaara, shay kasta waa daahir. Falaa yanqul, kama raraya canhaa dahaaradii, shay ka rari karaa ma jiro ilaa naaqilun, mid wax guuriyo oo wax rara mooyaane, kaasoo saxiix ansaxay, daliil weeyaan macnaha saxiix ah ayaa u yimi oo yidhi shaygani waxa weeyaan waa najaaso. Asalkii baraa'ada uu haysto daahirka ahaa daliil soo arooray oo ku tilmaamay inuu najaas yahay ayaa ka qaaday dahaaranimadii. Daliilkaas saxiixa ama naaqilkaas saxiixa ahoo, naaqilku waa daliil weeyaan saxiixa, lam yucaaridhu aanu ka hor imanaynin maa daliil kaloo yusaawiihi isaga la siman. Haddii daliilkan le waa najaaso, daliil kaloo le waa daahir uu ka hor yimaado, dee waa la kala eegaya, la kala hubinaya, hadhow kii xaasilka guulaysta labada daliil xoog batun baa la qaadanay. Horta markaa daliil ka hor yimi baa la helay, aw yuqadam calayhi, ama daliilkan ka dhigaya najaaso shaygii daahirka ahaa daliil laga hormarinayo oo isagaba ka xoog badan ayaa ka hor yimi, dee kani markaa shayga asalkiisi kama saari karo. Markaa shaygu daahir weeye jeer daliil xoog badan waxa caariday oo la siman ama ka xoog badanina ayna jirin, shaygu ka saaro dahaaradii mooyaane daliilkaasi. Waxaa kale ashyaadu waa daahir. Waa najaasaadkii buu sheekhu halkaa kaga hadlay buu kaga gudbaynaa. Baabu tadhiiri najaasaat. Haddaba najaasada sidee loo daahiriya? Tadhiir sidee loogu sameeyaa najaasadii? Kayfiyaadka loo daahirinayo, waxaa daahirinaya maxay yihiin? Halkuu ka hadlaya waa taa. Wayudaharu waxaa la daahirinayaa maa shay yatanajasu, shaygaasoo najaasoobaya, biquslihi maydhi, waa la maydhi shaygii. Maxaa la maydhayaa? Imise goor? Mar keliyaad. Waxaan ka ahayn eygu hadduu biyihii weelka kugu jiray uu cabo ama dhabaqsado ama carabka ku laalaadiyo, oo isaga toddobadii goore marka u horreeya carrada ahayd ayaa iyada marka isaga lagu daahirin doonaa. Markaa wayudahar waa la daahirin maa shay yatanajas isagu najaasoobay biqaslihi, shaygii najaasoobay waxaa markaasi lagu daahirinaya in la maydho mar keliya, xataa laa yabqa aanay hadhaynin cayn, Najaasadii caynta lafteedii, walaa lown midab kalarkeedii, walaa riix urteedii, walaa dacmi iyo dhadhankeedii. Cayntu waa shaygii halkan yaaladii, cayntiisii baa taallaa, waa inaanay caynta oolin, leanna daahiriyaa la doonayaa meesha, inaan midabkeediina joogin, inaanay markaa urteedii joogin, inaan dhadhankeedii joogin. Sidaa weya markaas. Wanaclu kabtii waxaa lagu daahirinaya, yudaharu naclu kabtii baa la daahirinaya hadday najaasadu gaadho, bilmasxi, waa masxi macnaha cala alardi dhulka lagu masaxo. Rasuulka wuxu uhi: idaa jaa axadukum almasjid falyaglib naclayhi. Qofku hadduu masaajidka yimaado kabtaa xaggan dhulka kor ha u rogo. Waidaa ra'aa fiihi maa khabathan, najaase hadduu ku arko, falyamsaxumaa, labadii kabood ha ku masaxo, bilardi dhulka, dhulka ha ku masaxo. Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiidka, Albanina waa saxeeyey irwaaga. Kabtaada haddaad saxaro ku soo joogsato ama najaaso ku soo joogsato masaajidkii timi, masaajidkii rasuulka wuxuu ahaa caro quruurux yar dusha lagaga goglay, shay yar markaa ku goglay, roog ma olin. Deedna rasuulka iyo saxaabadu maxay ku tukanayeen? Kabaha. Deedna wuxuu kabihiina eega markaad soo gelaysaan, hadday najaaso leeyihiin ku soo xaqa ee dhulka, dhulka ayaa ka soo biinaya. Soo ma arkaysid? Hadda waxaa dhici karta dheh kab aanay dhulku daahirin karin, suuragal ma taha? Sidii kale loola tacaalaya la samaynaya, waayo kabahan had iyo goor ala sumate dhalinyarada jecel qadh baan xidhanay, qadh somadan waxay leeyihiin xarar xoog badan, daldalool badan, soo maha? Daldaloolka isku cuntay. Ha haddaad tidhaahdo ku xoq, dee kaba siman bay xoqi lahaa dhulkuye, sow daldaloolkii kuuma buuxo. Waxaad ula tacaalaysaa sidii kale ee najaasadaasi ku tegayso. Waa gaartaas iyadu marka oo wax daariya oo yimi. Kabihii markaa dhulkaa daahirinaya, kabaan xafuujinaya, maydhaya ha odhanin. Kabahaaga maaska ay biyuhu qarribaan ha iska qarribi, dhulka usaa ku dhig. Walistixaalatu mudahira, istixaalada waxaa loo yaqaanaa waa shay mudahira, wax daahiriya. Istixaala waa maxay? Macnaha istixaalati najaasa haddii la idhahdo taxawalad, najaasadiibaa waxay ahaydba way ka guurtay, wax kalay noqotay. Sidee? Ka taxawul cadira, saxaradiibaa way saxaranimay ka guurtay ilaa ramaad dambas bilixtiraaq. Saxaraa meel ku ururtay, dugsi baa la kharibay, nin xanaaqsan baa yimi, waar ummadda dugsigii iyo geedkii gobkii ay midhaha iyo harka u dayanayeen bay ka kharibeen. Saxaradoodii buu ururiyey, maada ayuu ku shubay dab ama markaa baadlool ama saliid ama waxba ku shiday, deedna xaabana uu ku shubay, dab uu ku qabtay, dambas tuulan bay noqotay. Maxaa la odhanaya imika? Waa dambas, soo ma? Shalay saxaray ahayd, maantana istixaaladu waa ta shaygii oo ka wareego ka bedelma wixii uu ahaa. Wax daahirin wey. Wixii markaa najaasadii la gubay daahir bay noqotay. Istixaalo waxaa ka mid ah ey baa berked milixa ku dhacay. Hadduu eygu berked milixa ku dhaca waa maxay? Wuu milmaya, milixdu way cunaysaa, soo ma? Meeshii waxaad ku arkaysaa milix, wax kale ku arki maysid. Halkan ey baa ku dhacay miyaa odhanaysa? Mise milixdii waa iska raraynaa, waa iibgeysanaynaa, waa cunaynaa? Maxaa odhanaysaa? Odhan maysid halkan waan arkayay, wallahi eygu waa kii ku lubdhay. Haya, aygi waa kii la arkayay, wuu googo'ay, milix buu noqday, wuu baaba'ay, wuu isbedelay. Hadda aygii milix buu noqday, ay ma aragno, soo ma? Waa daahir markaa milixdii, milixdii waa daahir. Istixaala markaa waa mudahira weeyaan, waa shay markaasi isagu wax daahiriya. Waana qowl Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, madhab markaasi Alxanafiya wa ahli daahir, waana qowlka raajixa ah madaahibtaasaa qaba iyo culimada. Licadami wujuudi lwasfi, muxuu daahir u noqotay istixaaladu u daahirisay? Licadami wujuudi lwasfi, wasfiga iyo tilmaantii wujuudkeedii baa la waayey, tilmaantii wasfigii almaxkuumi ee ahaa maxkuum lagu xukumay calayhi isaga najaasada, shaygii saxaradii ama kay aygii ama wixii kale najaasada ahaa ee ku xukunaa wasfigaasi inuu yahay najaaso waa la waayey, cayntiisba ma joogto, gebigiisba wax kalaa meesha yaalla. Taasaa markaa sababtaasaa markaa loo yidhi istixaalada isbeddelka shayga wixiisii uu ka tago wax kale u rarmo waxay noqonaysaa mid daahirisay. Licadami wujuudi lwasfi, wasfigii ayaan markaa jirin, almaxkuumi calayhi, xukunka najaasada qaatay. Lianna alxukma yaduur maca cilatihi wujuudan wacadaman bay culimmadu yidhaahdaan. Xukunku wuxuu la wareegayaa, raacayaa sababtii keentay, xagga jiritaanka iyo xagga jiritaan la'aantaba. Sababtii keentay hadday baxdo xukunkii wuu raacay.
Hadday joogtana xukunkii wuu joogaa. Wamaa laa yumkin waxaanay suuragal ahayn gusluhu in la maydho, fa bisabi calayhi, biyo lagu shubo ayaa lagu daahirin doonaa. Shay aanayba suuragal ahaynba in la maydho, maxaa ka mid a shayga? Dhulkaa ka mid a. Dhulka yaa maydhi kara? Dhooba yaa maydhi kara? Dhooba maydh haddaad tidhahda iyadunbaa sii maydhi mayso, sooma ma u taagelaysidee. Dhulka ayaa ka mida. Marka wamaa shay laa yumkin suuragal ahayn gusluhu in la maydho, fa bisabi calayhi, ee yudahar bisabi calayhi, fa yudahar bisabi calayhi, biyo lagu dul shubo ayaa lagu daahirinayaa. Waa dhulkii tudahar bimukaasarati almaa calayha. Nin baa soo galay masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dac halkaa ka miduu ku kaati, saxaabadii baa kula booday, ardaaya buu iska dhammaystay. Hadday markii eryan lahaayeen isagoo bahashii firashaya ayuu masaajidka dhex carar lahaa, soo ma waaba taa kale. Ninka kaadidii lagu kala gooyo cudur qaaday, dhibaatada iyo rafaadka loo geystay waxa meeshaa ka dhacay waxaasoo dhanba joojibla akhafu darrayn baa la qaadanaya. Markuu dhammaystay rasuulku ninkiina wuu tacliimiyey. Meesha waxaa lagu talagalay inaanay ahayn suuli ahayne cibaado ay tahay uu baray. Saxaabadii xanaaqsanaa markii hore ninkana wuxuu ihi waadaan biyaa soo qaada ku shuba. Kaadidiis iyo waadaantii maxaa badan? Waadaanta. Taasaa lagu daahiriyey dhulkii. Dhulku ama ha qallalaado ama diri ha noqdo ama bus ha noqdo, markaba biyaa liqaya. Hee, waadaan biyo ah, baaldi weyn oo biyo ah hee ku shub ama jirikaan ku shub, waxaad haysataa markaa weer ku afrug. Dhulkii waxaan wixii ayuu ka mid noqday aan cidina maydhi karin, saasaa la odhanaya. Aw inasxu baa lagu daahirinayaa minhu shaygii meesha yaalla najaasada biyaha la gaawisiiyo oo la dhuro. Nasxigu waa kaa kalbiiri weeyaan alladii yanbac. Waxaa jira ceel biyo ahu maaxa, soo ma ey baa ku dhacay, maxaa la samaynaya? Waa yaab yaab, jiilaalkaasaa la joogaa, ceelka laga maari maayo. War ceelkii ay baa ku dhacay ee ku baktiyey, naga eriya, ayna ayga ka soo saar. Maxaad samaynaysaa? Nimanbaa gacmahooda ula tegayo, waxa biyo sagxadiisa yaallo oo dhan hee bay farishayaan. Weliba waxaa hore soo maaxa oo dhanna way gaawisinaya, way firashayaan. Maxaa imanaya marka dambe? Biyo dhulka ka soo maaxay, kuwaasi waa daahir. Adigoo cab, dhaanka ku raro, xoolahana waraabi, nabadgeliyo. Kaasna ceelka dahaaradiisi weeye. Xataa laa yabqa aanay hadhayn lilnajaasati athar. Dee aygiina waad saartay, biyihiina atharna kamaad reebina, waad wada dhurtay. Biyo kaloo cusuboo daraya baa yimi. Marka waxay noqonayaan markaa nadaafad aada nadiifisay oo daahirisay ceelkii. Waalmaau biyihii huwa alasal, iyagaa asal waa fi tadhiir. Asal wax lagu daahiriyo biyaha u ah, shay wax daahiriya. Culimada waxay ka qaateen gabadhii xayday say xaydka uga maydhayso maryaheeda, xutiihi uma qrisiihi bilmaa. Inta aad ka xoqdo dhiiggan buu yidhi meesha ku qallalay, gacmahaaga ula kaalayo biyo ku shubo ku facas biyo. Rasuulku ma odhan maado kale oo klinisa wax daahiriyo wax nadiifiya oo raadso, biyo buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Najaasadii waa xayd bay ahayd, ku suuli buu yidhi biyo. Halkaasay ka qaateen. Walmaau huwa alasal, saasay culimadu yidhahaan biyuhu asal waxay u yihiin fi tadhiir, daahirinta waxaa la yidhaahdo. Falaa yaquumu isma taagayo hayruhu biyihii waxaan ahayni maqaamuhu meeshii biyaha kusuma kaa taagayo, kuu geli maayo, ilaa biidnin jeeroo fasaxa la helo min ashaarici, fasaxoo ka yimi shaaricii diinta markaasi iyo axkaamteeda waxaad samaynaysaba kuu sharciyeynayay. Maxaa ka mid ah? Waxaad soo martay kabta biyo laguma daahirinayna, dhulkaa lagu masaxaya, soo ma? Dee shaaricaa kuu sheegay. Haddayna shaaricu kuu sheegay inaan kabta in dhulka lagu masaxo, maxaa dhici lahaa? Inaad biyo ku maydho ayaa dhici lahaa. Baabun baabu qadaa'i alxaaja. Xaajadu waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo qofka markaa bini aadankaa ka soo baxaya, markii hore may ahayn. Waxa weeyaan markaas iyo baraaska, yani waa dalab xaajo meeluu kusoo guto qofku u tago, laakiin xaajada lafteedii baa waxay noqotay waxaan bini aadanku cuntada ahee soo dhaafay. Markaa qadaa gudashadeedii ayaa markaa sida loo gudanaya markuu qofku xaajo gudanayo baabkeedii baa laga hadlayaa. Cala almutakhali, mutakhaligu waa maxay? Waa qofka xaajo gudanaya. Maxaa mutakhali loo yidhi? Makaan khaali buu tegey, makaan aan isaga mooye cid kale joogin.
Ama meel bannaan u fog ha noqoto, ama godu ku dhaadhacay, ama suuli uu galay, makaan khaaliya buu tegey, mutakhalli baa la yidhi. Marka waa ka xaajo gudanayaa la yidhahdaa, meel cidlaa buu tegey. Alistitaar baa waajib ku ah. Oy cawradaada dida wey, bini aadam baa tahay, Ilaah baa ku karaameeyey, soo maaha? Cawradaada dido. Markaad xataa xaajo gudanayso cawradaada ha faydin, xataa waa inuu asturo, xataa yadnuu jeeruu dhowaanayo min alardi dhulka. Waxaa aada u faaxisha qofkii weynaa ama dhalinyaraba ha noqday sare taagan inuu fayto markuu xaajo gudanayo isagoo bannaanka ah laga arki karo. Bale waa inuu meeshu ku gabanayo horta fadhiisto, hoos u dhowaado, markuu dhulka u dhow yahay maradiisa fayto. Kaa weyaan. Markaas waxaa laga rabaa sidaa rasuulku u ahaan jiray baa caynka ahayd. Haddaad reermihii soo martay, sidii gabadh xaajo gudanaysa ma dhici karto gabadh intay maradeeda fayto banka tuuyo laga arko, ama maxaan ku dhahdaa, waxaa taqaanaa mubraha laga arko lugaheeda meeshaa taagtaagan. Ceeb, edeb bay lahaayeen. Rasuulkuna sidaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, sida gabadha gashaantida u xishooto si ka daran. Walbucdu wuxuu isku laga rabaa bucdu, fogaan, dadka ka fogaado, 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 fogaado. Aw dukhuul lkaniif, ama kaniifku waa meesha la yidhaahdo, bahalkan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa markaa luqadda haddaad u taqaaniin xamaam lagu maydho ama xaajada lagu guto, inuu galo markaasi weeyaan. Nebiga wax ka xishood bayd ma jiraan. Halkaa markuu ciidanka raacay uu xaajo gudanayo wuu ka beydhi jiray ciidanka ilaa uu dhamco oo libdho oo libdho oo libdho. Beri anigu xishoodkayga dhallinyarada haddaan kuu sheegayno, anigu hablahan arki jiray, waxaa laga yaabaa inantu inay halkaa marto, meel geedi loo socda ay sii lugaynayso un, war gabadhaa ambatay cidi odhan mayso, war inantaa ambatay dee soo celiya, sota ambatay luntay, waa la ogiyey, waa xaajo tegaysaa soo ma? Meelaan cidi joogin bay tegaysaa, cid bini aadani oo ka warrami karta aanay joogin. Annagu beri dhalinyarada hays ma taqaanin, gurigayga guri aan hayn haddaan tagno kumaanaan odhan jirin waar suuli baan doonaya, meesha dumar baa jooga soo ma? Wallaahina afkayga ku dhici karin anaa suuli baan doonaya reer xishood shifada dhalinyaro. Subxaan Allah, gaala idinkala dagaalantay xishoodkii ilaa ay gaadhsiiyeen dhalinyarada qaarkood wax aan la garanaynin. Maxaa la gaadhsiiyey? Dhowr iyo 30 bay marayaan, kanay marayaan, 70 bay marayaan, anigu 15 baan haynaa, jeel kale jeelka 20 baa jooga. Oo waa maxay waxaasi? Inankii ina hebel, inan kaloo ina hebelaa guursaday. Subxaana Allah, ayna alxayaa, ayna arujuula, ayna nakhwatu rujuula? Labnima meeday? Weli ma aragtay libaax libaax u asoolaya siduu ugu boodo? Ya orgi orgi dabada u ruxaya maad aragtay? Riduu dabaday ruxdaa soo ma? Miyaad aragtay? Baryaa waxaa orgi ka xishooday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkii Soomaaliyeed baa yidhi golxabka isii, raggu u go'ay, siisaa isu mariyey, fash noloshuu iska tiray. Wallahi gaala istoogatana waa nigii jaraa'idka ku arkaynay berigii Faraaska, in gaaloo Faransiisa, gaalkii xumaaye Faransiiska xukumaya yidhi waa ragow, waa idinka meherka isagu waa isu qabanayaa buu yidhi, meherkoodu dee minaga meherkeena maaha. Dee ninta baaskood soo qaaduu warqad dheer qoray oo saxaafadda lasoo dhigay, ayuu yihi madaxweynaha xun ee nijaaska ee khasiiska ah adduunyada ku wada noolaan mayno, waxaa wada halkaasuu iskaga dhuftay xabad. Gaal weeye kaas. 100 xunoo khaniisiina Maraykanka lagu dilay, ma ogta? Wadaadaa lahaa argagixisaa laysay. Baadiri Maraykanna wuxuu yidhi arniyomu intaa iyo in kasii badan naga laaya buu yidhi. Hadda wallaahi waa baadiri Maraykana. Ayuu ninkaasi wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan ku farxi lahaa buu hee intaa in ka badan inuu naga sii laayo. Waxay yihiin baa la ogaaday. Gaal xun oo gay ah, gay ma taqaanin ninkaa dee na baray gay, anu luqada ma naqaanin. Waxaan la leeyahay waa la guursaday sooma, waxaa la leeyahay dee gabadh baa laga dhigtay, guuri ma jireen, ayaa halkaa ka soo degay. Markaasaa loo cayaaray. Anigu jeel baan ku jiray, laakiin waan idin ogeyn dee waxaan ka asxaabulqubuurka markaasi dadka adduunyada jooga way ogyihin soo ma? De waxa weeyaan waa maqaabir axyaa, jeelku waa maqaabirta dadka nool lagu aaso, waa maqlayn waxa dhacaya. Waxaanu haddana aqnay madaxweynayaasha adduunka iyo ragga oo magaca loo adduunyada oo gaalo ah ayuu isiri ninkaasi salaan uu ka mid yahay W George Bush gacantuu kula soo cararay, so intuu gacantiisii saa ugu la xaragooday gaalka ayuu na dhaaf ijaasi halkan ee qurubay anoo soo dhawaan anage laantaadaysa laantaada lagu soo dhaweeyey. Dhallinyaradina u cayaara baa la yidhi, say rag iyo naagaba siday doonaana aragteen ayay ugu cayaareen. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiya iidaan Waxaan leeyahay bal dhalinyaradu shahaamadooda iyo raganimadooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo inay markaa galo waxa la yidhaahdo weyrax iyo xamaas, karaamadooda, raganimo, bini aadanimo, dadnimo, diin, dalnimo inay u noolaadaan, inay ilaashadaan. Waxaasoo kalena inay dhexdooda imanin. Xishoodkii baa inala galay. Alxayaa waliimaan qorana fida dahaba axaduma dahaba alaakhir. Xayaaga iyo iimaanku waa laba shay isku xidhsa, hadduu mid tago kalena wuu tegayaa. Qadaa xaaja wuxuu yidhi markaasi cala almutakhali waajib bay ku tahay alistaar is asturo xataa yadnu min alardi u dhowaanayo dhulka, inta hoos uu si gaabinayo marka la arkayo weeyaan. Laakiin hadduu meel xidhan ku jiro, xamaam xidhan, dee hadduu markiisa halkaas ka dhigtaba waa loo ogolya marinay. Walbucd iyo fogaansho, meeshii dadku joogay ka dheeraado, aw dukuul alkaniif, dee markaad kaniifka gasho meeshii suuliga adaa kuu taqaan. Wa tarku lkalaam, markaad meesha xaajo gudanayso waa inaad hadalkii la iska daayo, iyadana markaa waxaa laga rabaa inaanu qofkii hadlin. Walmulaabasa, waxaa kaloo laga rabaa inuu ka tago tarkulmulaabasa weeye, shay qofka mulaabisku waa macnaha isaga la socda, limaa shay lahu xurma, inay qofka raacaan oo uu sito ama uu jeebka ku sito ama uu xambaarsan yahay shay xurmad leh. Maxaa ka mid a cuntadii bariiska aad cunaysa haddaad suuliga la gashay ka hor, sax ma tahay? Kitaabkii qur-aankaabaa ka mid ah iyo meelaha kitaabku ku duuban yahay oo dhan. Maxaa ka mid a kitaabku meeluhu ku duuban yahay? Mobilkaa ka mid a. Waryaa, ha odhanin mobilka kitaab maaha, mobilku waa kitaab qur'aan, lalama geliyo suuliga. Haddaad tiraahdan waa kane, maxaa ka muuqdaad sheegaysaa? Waa kitaab weeye. Kitaabku soo halkaa kuma qorna. Jildiga khilaafka markaan isku laabo ma qur'aan baa ii muuqda? Ya markaan kala bixiyana qur-aankii baan arkaa, soo ma? Mobilka markaad furto ee saa u kala bixiso maxaa soo baxaya? Kitaabkii qur-aanka ahaa. Waa kitaab qur'aan sideetaa marka si aad u geli doontaa. Ayaan daranay yaa ayaan daranow, sawirro qaqaawan baa mobilka ku jira mold. Haddana waa ardayo kitaabkii qur-aankaana uu ku jiraa. Ma isqabanayaan labadaas? Nin badan kalaan gelgelayaa, laakiin baahidaydaan ogahay, bulshadaydaan ogahay, baaba dadkaygaan ogahay. Ilaahay ha ka bariyo bilaayada oo dhan. Waxaasoo dhan baa laga ilaalinayaa. Wixii xurmada lahaa cilmi oo dhan, maadada cilmiga oo dhan baa xurmo leh. Dikri ilaahay oo dhan wuxuu ku yaalo Allah, maxaan ku rahdaa, Maxamed rasuulullah, saas oo kale. Watajanub alamkina, waxaa laga dheeraanaya goobo. Amkina waa jamcu makaan, goobo ayaa laga dheeraanaya. Watajanub amkina ayaa waajib ku ah in laga fogaado meelaha allatii taasoo munica la diiday cani takhali lagu xaajo guto. Takhaliga gaar noqoshadiibu ahaa, gaar meel uu ku noqday, laakiin imika wixii loo tegayey baa lagu magacaabo waa xaajo gudasho. Atakhali baa la diiday meelaha fiiha lagu xaajo guto. Waxa manciye ama allatii manaca xagga dambe sharci faacilkii ah uu manciyuu diiday cani takhali ku xaajo gudasho fiiha dhexdeeda sharcun, sharci islaam baa diiday, aw curfun, ama caadada dadku ayaan ogolayn, dadkan caadadooda iyo dhaqankooda ayaan waxaan ogolayn. Maxaa ka mid a meesha biyaha leh? Maxaa ka mid a dariiqa la marayo? Maxaa ka mid a geedka harka leh? Maxaa ka mid a geedka midhaha leh? Iyo meesha xamaamkee lagu maydho, haddaayna lahayn meel ay biyuhu ka baxaan ay ka socdaan. Eegada soo ma aragtid xamaamka lagu maydho intaad ku kaadido taa ku maydhanini. Hadday laakiin meel masraf biyaha loogu talagalay inay ka baxaan oo la biyo raacinaya aanay lahayn, xamaamkiina wuxuu noqonayaa meelaha ka mamnuuca ah. Wa cadamu listiqbaal, waxaa kaloo markaasi waajib ku ah qofka inaanu qaabilin, walistidbaar aanu dabadana u jeedin lilqibla. Cadamu listiqbaal, qaabilid la'aanteed, walistidbaar iyo dabajeedin la'aanteed, lilqibla, qiblada la qaabilo ama loo daba jeediyo. Qofku markii uu xaajo gudanayo wuxuu iska ilaalinayaa inuu waajaho xagga qiblada u jeesto. Qubulkii ayaa dee xagga qiblada u jeeda. Haddii uu markaa xaggan dhabarka u jeediyo, dubarkii u jeedina waa la mid, labadaba waa la diiday. Ama ha noqoto meel dhisan oo dee derbiya ku wareegsan yihiin, ama ha noqoto bannaan, waa isku mid. Laa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha, qiblada ha qaabilina markaa xaajo gudanaysaan, biqaa'idin ha la qaabilina markaa xaajo gudanaysaan, walaa tastadbiruuha biqaa'id. Saasuu rasuulku, laa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha biqaa'id. Marka xaajada markaa saxaaro gudanaysaan, walaa bawl kaadi markaa, walaakin shariquu aw qaribuu biqaa'idin walaa bawl. Markaad suuli iyo bannaan fadhido, xagga qibladana ha u jeedinin, dabadana ha u jeedinin.
Maxaa la yeelayaa rasuulullah? Shariquu, baryeesta, bari qabta, bari u jeesta. Waqaribuu aw qaribuu, ama galbeed u jeesta. Sabcadii baa warinaya. Tashriiq iyo taqriib, xagga galbeed iyo bari in la aado waa reer Madiina. Xukunka reer Madiina rasuulku la hadlayay. Xaggaa Hawd bay qibladii ka jirtaa. Dabeedna wuxuu yidhi halkaa qiblada ha u jeesanina, halkaa muqaabilkeeda Baytulmaqdis ama waa xagga kale waqooyigana ha u jeesaninoo dabada iyada ha u jeedinina. Maxaan samaynaa? Bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Reer Madiine innagaa la xukuna, waayo qiblada waqooyi bay naga xigtaa, soo ma? Markaynu bari iyo galbeed aadno ayaynu ka jeesanay qibladii xagga hore iyo xagga dambaba. Cid kastoo labadaa jiho ee hawd iyo waqooyi qibladu ka xigto saasaa laga rabaa, bari iyo galbeed inay qabtaan. Ciday laakiin cagsiga tahay ay ka xigto bari iyo galbeed, xaggee u jeesanayaan? Dee hawd iyo waqooyi u jeesanayaan. Meel kastoo kale jiha kaloo kale caynkaasay noqonaysa. Marka dhismaha lagu jiro iyo marka aan lagu jirin waa isku mid. Saas baa raajixa xadiis Cabdillaahi ibni Cumar iyo maaragtay sidaas oo kale. Ficil uu rasuulka ka arkay isagoo markii aakhir xayaatihi guriga koru arkay isagoo laba labanaad ku dul fadhiya oo dabeedna saa sameeyey, oo ixtimaalku uu noqon karo khusuusi ama ficilku aanu noqon karin mid mucaaradayn oo ka imanaya qowlku rasuulka ummadda amray. Idan waxaa markaa raajix noqday say saxaabaduna sameeyeen, Shaam tageen, meelihii mixraadka ay tageen ee qiblada u jeeda way iska dadbeen, dhinac bay isaga dadbeen oo iska leexiyeen, in qibladii qaabilaan bay diideen. Meel kastoo la joogo waa inaan qiblada la qaabilin loona daba jeedin. Wa calayhi alistijmaar, waxaa markuu xaajo guto qofku waxaa waajib ku ah alistijmaar wa istinjaah, waa in nijaasada la iskaga jaro baalka jimaarka ama dhagxaanta la yidhaahdo. Bisalaasati axjaar baa lagu istijoon doonaa, saddex dhagax daahira, saddexda dhagaxna ay yihiin mid daahira. Shardi waxa ah inay saddexdaa dhagax yihiin oo aynay ka yaraanin. Dhagaxoo keliya maaha, wax kasta aw maa shay yaquumu istaagi karaa maqaamaha dhagxaanta meesheeda istaagi karaa oo wax daahira ah oo qallalan oo najaasadii goynaya, wax la cuno aan ahayn iyo wax muxtaram ah. Laf kuma xaajo gudan karti, wax la cunana waa la mid. Saalana laguma xaaj laguma waxaan u jeedaa laguma istijoon karo. Labadaa rasuulku wuu sheegay, lafta iyo saalada waa mamnuuc. Ciladana wuu sheego, xoolahooda waxaa daaq u ah saalada xoolaheenna, iyagana waxaa calaf u ah lafaha aynu tuurayno, oo muslimiin bay ahaayeen, rasuulku ay cunto weydiisteen. Dee wuxuu ihi laf kastoo insigu uu cunay uu tuuray, Ilaahay wuxuu idiin saarayaa hilib, waxaad doontaan baa ka cunaysa, waxaad doontaan ka cuna. Marka saddex dhagax waa inaanay ka yaraanin. Culimada fuqahadu waxay dhahdaan dee mid keliya too weyn oo saddex jihale aad isticmaasho way kaa kaafiyeysaa, laakiin rasuulku saddex dhagax buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii laakiin aan goynayn nijaasada waxaa ka mid ah haddaad bac soo qaaddo ama quraanad oo istiraahdo kaadida iskaga bi ama wixii kale, miyay kaa biinaysaa? Meeshuunbay uun isku sii jilcinaysaa, soo maa? Waa wax sibibixa, ha ma qallajinayso, ma engejinayso, ma goynayso, waxaana waa la iska daynaya. Waa indib waxaa markaa sunnaa alisticaada, in Ilaahay la magan galo cinda shuruuc, marka la gelayo, la gudagelayo meeshan lagu xaajo gudanayo ama suuliga, waa inuu qofkii la yimaad isticaada, waa dalb alcawd, waa Ilaahay oo laga magan galo ka shaydaanka iyo khabadkiisa iyo qurunka, kaasaa sunno ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alkhalaa qaala allahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith. Xadiidka markaa jamaacadii ba ay warinayaan Anas ibnu Malik, markuu galo baa la yidhi, macnaha idaa araada an yadkhul wey, markuu doono inuu galo suuliga ka hor wuxuu leey allahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith, saasuu odhanaya. Walistikfaar waa dalabu lmaqfira, inuu dalbo Ilaahay dhaafitaan uu weydiisto. Waa ma goorma? Waa cinda alkhuruuj, markuu soo baxayo, markuu soo baxo weeyaan, idaa kharaj weeyaan, markuu soo baxo. Rasuulku wuxuu markaasi ahaa mid yidhaahdo markaa qufraanak markuu soo baxay. Marka masaladan Ilaah ku weydiisanaya waa dhaafitaankaaga adii dembi dhaafto. Marka Ilaahay markaasi subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, suuliga laga soo baxo, adinka midig baa la dambaysinaya, bidixdaa la horgelinaya, adinka midig baana soo horbaxaya, bidixdaa ku dambaynaysa. Walxamdu bacda alfiraaq, markuu qofkii xaajadii ka faaruqon alxamdu lilah yidhaahdo. Laakiin arrintaasi daliil ma haysato, isticaadada iyo istikfaartun baa daliil haysata. Baab alwuduu, weysaysiga. Haddaba halkaynu u soconnaa waa meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay weysaysiga.
Weyso iyo kayfiyadeedii loo weysaysanayay waa inaad barato. Yajibu waajib bay ku tahay calaa kulli alwudu. Maxaa la yidhahdaa horta? Waa bifatxi waaw wadammi. Haddii la yidhaahdo biyaad u jeedaa mise ficilka weysaysiga la imada rabtaa, haddaad tidhaahdo anigu biyaan u jeedaa, waa inaad wowdaada fadxa saarto, kordhig. Alwadu waa biyaha waxaa lagu daharo qaato. Waxaa la mid ah asaxuur, siintii hor fadxisay oo cuntada lagu saxuurto. Haddaad laakiin labadaba godood wuduu tidhaahdo ama suxuur, suxuurna waa ficilka suxuur, cunto cunid wey. Wuduuna waa weysaysi. Dahuur iyo duhuurna waa lamid, saasoo kale gelaya. Tan damada leh ayaa ficilka ah, tan fadxada leh baa maadadii ah. Yajibu waajib waxaa calaa kulli mukallaf, mid kastoo mukalaf. Mukalaf maxaa la yidhaahdaa? Waa qofka markaa mas-uuliyadda iyo takliifta diineedi ay saarantahay, cibaado Ilaahay uu ku kalifay. Waa qof oo markaa baaliq caaqil ah, qof oo qaangaadhay aanna waalayn, mas-uuliyad markaa waajib ay saaran tahay, wixii Ilaahay subxana wa tacala uu ku waajibiyey cibaado. Yajib calaa kulli mukalaf, mid kastoo mukalafa waxaa waajib ku ah an yusamii, inuu magaca alla xuso, idaa dakara, waa markuu isxasuusto. Waa weysada laga hadlayaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman laa wuduu'a lahu, laa salaat liman laa wuduu'a lahu. Salaad male ninkaan weysada qabin. Walaa wuduu liman lam yadkur isma Allaahi calayh. Weysana uma sugna qofkaan magaca Ilaahay weysaysiga ku xusin, oo markuu weysaysanayaan bismi illaahi oo dhan. Marka culimadu waxay leeyihiin hadduu iloobo waa laga dhaafi, laakiin hadduu bilaash uga tago weysadiisu way burtay. Bismi illaahi aanu odhan, bismi illaahi markuu weysaysanaya haddaan odhan, weysadiisu way burtay. Wayatamadmad, wuu luqluqanayaa. Biyaha afka lagu shuba lagu warwareejiye lasoo tufo weeye, yatamadmad. Wayastanshiq, wuu sandaarsanayaa. Yacnaa istinshaaqa waxaa la dhaha biyaha inta gacanta lagu qaado sanka inta la saaro kor loo eriyo, kor u jiido, naqaska markaa hawadiisa ku jiido. Oo waayahay, luqluqashada iyo sandaarsiga xukunkoodu waa maxay? Waa waajib. Maxaa waajib ka dhigay? Amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'ta famadmid. Haddaad weysaysato luqluqo, markaad weysaysanayso luqluqo. Oo istinshaaquna waa waajib. Idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfi maan uma liyantathib. Waaxid idinka midi markuu weysaysanayo waa inuu biyaha sanka geliyo, mar labaadna ka soo firdhiyo. Sankaad biyaha kor ugu eriday, dabeedna bidixdaad fiif kaga soo odhanaysaa, kaga biinaysaa. Haddaad laakiin midigtii kaga ku soo celiso, aadaabtii waad khaladay, laakiin midigtaadun dib u maydh. Saasaa markaasi ay waajib ku yihiin. Weliba waxaa waajib ka dhigaya labadan markaasi afka oo luqluqashada lagu samaynayo, sanka oo sandaarsigii ah, waxay ka mid yihiin wejiga la amray Qur'aanka dhexdiisa. He iyo aladiina aamanu idaa qumtu ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Wejiyaalka maydha. Afku wejiguu ka mid yahi, sankina wejiguu ka mid yahi. Qur'aankuna amarka ku soo arooray waa waajibin, amarkaasi waa lilwujuub, waxaa ka leexinaya markaa ma jiraan. Idan waxay noqonaysaa labaduba waa waajib. Waynu sheegi sida biyaha loo qaadayo. Uma yaqsilu, wuxuu maydhi jamiica wejhi, wejigiisa oo dhan. Halkee weji la idhahdaa? Manbatu shacri, fooda halkay timuu ka baxaan xagga kore weeye, xagga hoosena diqniga bartaa garhka soo maaragtid waa wejigay ku jirtaa. Ballarkana labadaa dhigood inta udhaxaysa weeye, waa labadaa dhigood inta udhaxaysa ama dacalaha dhigaa inta udhaxaysa soo maaragtid, intaas iyo intaa ayaa weji ah. Wejiga ayuu markaasi maydhi. Uma yadayhi, labadiisa gacmood, maca almirfaqayn. Mirfaqa waa suxulka, suxulka waxaa la raacinayaa maydhiga. Uma yadayhi ee yaqsil yadayhi, gacmihii labadii gacmood buu maydhayaa, maca mirfaqayhi, suxulladana ay la jiraan. Uma dabeedna yamsaxu, waxa uu masaxayaa ra'sahu, madaxiisa, maca udunayhi, dheguhuna ku jiraan. Sida loo masaxayo waynu sheegi doonaa, dheguhuna ay ku jiraan. Aludunaani min ara'sina wuu yihi rasuulku, dheguhu weji waxay ka mid yihiin madaxa, wejiga ma raacsana oo maydhi maysid, waxay raacsan yihiin madaxa. Idan waa masxi wixii madaxa iyo wixii ku raac taabicu yihiin. Faidaa masaxa ra'sahu kharajat alkhadaaya min ra'si xataa takhruj min udunayhi, rasuulku xadiiskii saxiixa Albani saxiixiye Nasaa'i.
Markuu qofku madaxiisa masaxo, meel kastuu maydho dembigii baa ka soo baxaya. Xataa madaxa markuu masaxo ee ay markaasi dunuubtii iyo macaasidii ay soo dhaaftay ka soo baxday dhegaha buuri, dhegihii markaa madaxay ku jiraan. Wayojsi waxaa ka gudaya masxu bacdi. Sheekhu wuxuu ku yidhi madaxa uu badh ka mida masaxo, laakiin waxaa raajixa inaanay madaxa badh keliya la masaxaa weysadii ka gudmaynin. Inuu mutaawil yaho isagu madhabkiisan qaldan uu awilanayo mooyaane. Waa la weydiiyey Imaam Maalik raximahullah masxiga madaxa la masaxayo, deedna xadiis Cabdillaahi ibnu Zayd oo Bukhaari uu markaasi sheegay ayuu daliishaday. Cabdillaahi ibnu Zayd waxaa ku jira xadiiskiisa annagu masaxa jamiica ra'si, rasuulku madaxoo dhan buu masaxay. Kama sugna rasuulku inuu madaxa barh ka mida masaxay. Biru'uusikumna bacdu tabciidiya maaha, bacdi looma jeedo madaxa barh ka mid ah, waa ilzaaq. Yani markaad masaxayso gacantaadu xaggay maraysay ku dhegaysaa madaxa, taa weeyaan. Markaa madaxa masixidda fooda la masaxo iyo cimaamadda inta kale ku xidhan tahay rasuulka way ka sugantay. Laakiin rasuulku haddii uu madax keliya la masaxayo, fooda inbaa bannaaneed, wuu masaxay, cimaamadii oo dhan uu wada masaxay. Dee cimaamadda muu masaxeena intan oo keliya ku daysan lahaa. Markaa masaxe ra'si waa kullu madax oo dhan. Kayfiyadda qaabkaanaan sheegi doonaa loo masaxayo weysaysigii weeyaan kaas. Wuduu ayaa la yidhi lianna waa nadaafa iyo nasaaha weysaysigu sharciyanna wuxuu noqonayaa waa tacabud lilah biqusli acdaa alarbac, iyadoo Ilaahay lagu caabudo maydhi la maydho afarta xubnood ee halkan lagu sheegay, aayadduna ay sheegtay. Maydhi baabi taqliib baa la yidhahdaa, madaxii waa madax, waa masxi, waa masxid, isaga maydhi maaha, laakiin waa la israaciyey. Afartaasi iyo wixii taabico ah marka la maydho iyadoo niyadna lala yimi cibaado, salaadiina lagu banaysto, waxa weeyaan markaasi iyo wixii kaleba waxay noqonaysaa markaasi weysadii. Weysada kayfiyadeeda aan sheegno oo halkana sunanimo wuxuu sheegi doonaa wixii gacmaha markaasi kafka ah. Uma yaqsilu rijlayn, maynaan dhammaynin, labadii lugoodna wuu maydhi macal kacbayn. Kacbaynka waxaa la yidhahdaa labada kuraamood ee xagga hoose ka taagan, labadaa kuraamood unbaa la socdaa. Kacbaan waa labada lafood ee soo taagan bartan dee gumuddu iyo kubku iskaga yaalay, laba kuraamood soo kuma yaalin, kacbaan baa waa labadaha, labadaa waa maydhi, halkii mirfaqaynka gacmahoo kale ay taagan yihiin. Walahu lmasxu, waxaa u sugan inuu masaxo cala alkhufayn, kabaha khufka uu gashan yahay. Sharabaadada iyo kabaha kalena masxiga waa lamid, intaba sunna ayaa ku soo arooray. Oo haddii kabahan khufka la ydhaha saanta ahaa iyo kuwan buurhkaa iyo kuwan kale iyo sharabaadada uu masaxayo, qofka magaalada iska joogaa wuxuu masaxayaa habeen iyo maalin waa 24 saacadood. Ka kale musaafirkana waa 3 habeen iyo maalmahooda waa 72 saacadood. Muddada la bilaabayaana waa goorma? Waa marka masxigu uu dhaco oo keliya. Oo muxuu ka bedel yahay maydhigii adimada la maydhi lahaa? Waxaa lagu gaabsaday marka la weysaysanayo masaxaadda ah. Laakiin qofka hadduu janaaboobo waxa weeyaan markaa uu iska bixinayaa kabii, dib buu u maydhayaa adimadii. Haddii adigoo masaxii ku taagan oo sharabaadkiiyo kabihiiba xidhan oo masaxaya aada bixiso, weysada miyay jabaysaa? Maya. Waa sameeyey markaasi saxaabadii Cali bn Abu Daalib iyo intay bixiyeen haddana galeen masaajidkii, haddana soo gashadeen markii dambe. Muddadii baa kaa dhammaatay habeenkiiyo maalinta muqiimka ama saddexdii maalmood iyo saddex habeen qofkii safarka ahaa, welina waad gashantay weysadii, laakiin way kuu dhowrantay iyo masxigii. Mar hadday muddadii dhaaftay weysadii ma jabaysaa? Maya. Mar dambu baanad masaxayna weysadii jabi mayso. Adeegada aan in yar ee marka kugu jilciyo, kabaha adimadii adigoo daahir u weysiistay baad sharabaadadii ama qofkii ama kabi gashatay, daahir waad ku weysay soo ma hore ka dhaqaaq. Muddadii habeenkiiyo maalintii goormay ku bilaabmaysaa? Ama saddexdii safarka. Marka aad weyse jabto ee aad dib u weysaysato ee aanad iska bixin kabahaaga waxaaga iska dul masaxatay, kow ka dheh halkaa, halkaasi 24-kii saacadood muqiimka kugu dhammaaday. Kow marka halkaas ay kugu dhammaadaan bay muddadii kugu egtay. Mar dambe ha masixin, jeerood maydho, iska sii wada haddaad dahaaradaadii qabto. Saddexdii maalmood saddexdii habeen baa kugu dhammaaday, waxaad tirsatay markii aad masxigii ugu horreysay masaxday. Muddadii baad eegtay, 72-kii saacadood way kaa dhammaadeen, waana daahir tahay, iska sii daahir noqo, laakiin mar dambe masaxaadi ma jirto. Haylaan maydho, bixisood la maydho, dib u diyaar garoood mar kala maydho waayi. Walaa yakuunu wuduu'an, weyse ma noqonayo weysaysigaagu sharciyankii shareecada islaamku ku amartay ilaa biniya, inaad niyad la timaado mooyaane.
Niyada waa tii horta cibaadada liistibaaxati salaadna waa ka mid inaad markaa ku banaysato salaad Ilaahay aada caabuddo, shaygan weysaysigana uu yahay wixii salaada ku ansaxaysay Ilahayna aad ku caabudayso, isaguba waa cibaadaya. Inama alacmaalu biniyat buu rasuulku, dhammaan camal oo dhan wuxuu ku ansaxayaa waa niyo. Niyada markaa looma baahno inaad tidhaahdo nawaytu wuduu kada, ma jirto waxa lagu dhawaaqaya. Anniya maxaluha alqalbu, meesha niyadu ka soo fushaa waa qalbiga. Rasuul iyo qeyrkii iyo salafkiina kamay sugnaan inuu markaasi niyadii uu ku dhawaaqay, ma ka sugna. Bes waxa weeyaan dadka caqalada dee niyadoodu qalbigay ka guurtantaa. Ficil markuu samaynayo iraadiyo rabitaan iyo qasdi buu leeyahy, marka halkaa qalbigay ka soo fulaysaa bes, meel kale ma jirto. Intaynaan sunanta weysada u tegin, intii waajibaadkii baynu soo barannay, waajibaadkii oo practical aan idin tusayaa. Malaa waxaa iga maqan, iga daawan maayaan telefishini, laakiin labadan kaf waa sunna, xagga sunnuhu raacinaya. Halkay ka bilaabantay? Awal kullu qabla kulli shay bismi illaahi bay ka bilaabantay, soo ma? Labadaadii gacmood waa daahir, biyihii baad darsatay ama weelkaa baad kaga soo shubatay, sidaasaan kafka ugu qaaday. Waxaan samaynayaa madmado iyo istinsaar, luqluqasho iyo sandaarsi, soo maaha? I eeg aniga waan ka baday biyihii oo kafka ku jira, dabeedna waan luqluqdo, waan iska tufay. Qaar kalaan soo daray, sankaan kor ugu eriyey, laba goor baan darsaday, soo maha? Fiifna waan soo idhaan oo bidixda isticmaalaya. Taasi waa mar markaana waajiba. Waxaan samayn karaa oo kale, kafkaan soo buuxiyey, bar baan ka baday, waan luqluqday, baaqi baa igu hadhay, soo maha? Sankaan kor ugu eriyey, waan istinshaaqsaday, kafkii waan kala qaybiyey maanta, soo maha? Mar saddexaad waxaan samayn karaa, kafkii baan biyihii soo buuxsaday, mar keliyaan israaciyey, kabo afka geli, sankana isu sii raaci, hal sbiid baanan ka jarin ilaa aan kabashadii ilaa sanka lagu eriyey, soo ma? Saddexdaas qaab baad isticmaali kartaa, ama labalabayso markaa ama saddex saddexayso. Maxaa kuugu xigay? Luqluqasho iyo sandaarsi. Ii sheeg, hadaad weysaysato weji baa kugu xigay. Kafkanaan ku soo qaaday biyihii, kan kalena waan soo raaciyey. Alyamiin, xagga midigtaan ka bilaabay, soo ma? Wejigii oo dhan baan mariyey, dalkii baa la marinayaa, gacmihii baa la marinaya wejiga. Markaas waajibka ku dhacay, ama labayso weysadaada ama saddexayso wejigii. Maxaa ku xiga? Gacmo, soo ma? Gacantanaad ku soo qaaday ama iyada midigtaabaad ku shubto, sidaasaad kor u taagtay si ay biyihii kuugu shubaan, soo ma? Dabeedna gacmahan mar horaa baan maydha baad tidhi baa laga yaabaa, aan intan maydho maya, ma ansaxayso. Fartaan fardhaxada dhakadeeda ka soo bilow, soo ma? Ilaa iyo suxullada ayaa sidaa gacanta u marinaya oo maydhaya. Waa ujeedaa, soo ma? Waa kaa. Haddaad mar saddexaad maydhaysiyo labaad aday kuu taala, laakiin waajibkii marka haddana waa dartay midigtii, iyadana ilaa suxulladii ilaa halka faraha caaradooda ayaad maydhay. Labadii gacmoodna waa maydhay. Maxaa igu xiga? Madax. Madaxu masel haddaynay waxba saarnayn ama ay koofiyadaasi imanka cimaamadii waan ka dejiyey ay saarantahay, biyaan gacmaha ku qaaday labada gacmood, sidaasaan u foororiyey biyihii, waa iska foororiyey, soo ma? Dabeedna halkanaan ka bilaabay, istaqbal wastadbar bay ahayd xadiiska. Xaggan foodaan ka bilaabay, waan kaxeeyey labadii gacmood aan wado, qadaadkaan geeyey, haddana waan soo celiyey. Biyo kale maan u qaadaa dhagaha? Maya, madaxay ka mid ahayd qoyaankii ku hadhay ayuun baan labada murdisana daloolkaan gelinaya, gudahan ku masaxaya, suulkana labada suulna dusha sare. Waadax ma tahay arrintaas? Waa masxigii oo maca muuqaal iyo markaa maxaan ku dhahda dee camali cad oo ku muuqda ah. Waxaasi ma jiraan. Wuxuu gacantii biyaa ku shubay, sultan ku wareejiyey, markaasuu taa midigta sidaa madaxii yidhi, markaasuu haddana ka shubutaa ku wareejiyey, markaasuu haddana sidaa yidhi. Taasi wax jira maaha. Waxaan kaloo jirin biyo yaroo inta halkan gacmaha lagu qaado sidaa la ydhaa dhowr tin, qaar baa odhanaya haddaad dhowr tin yaro qoyso, taasina ma jirto. Haddaba haddii madaxii wax ku xidhantay, cimaamadi jiq ku tahay, cimaamadda waa la masaxayaa. Haddii madaxa badhna banaayin badhna cimaamad ku xidhantahay ama koofiya saarantayna, waa la isku wada masaxaya. Hadduu wada madhan yahayna isagoo madhan baa la wada masaxayaa. Adimadii baa hadhay, soo maaha? Adimadiina labadaa kulaamood aan sheegnay baa maydhiga ku jira, halkaa lama dhaafinayo weysada. Culimada qaar baa markaa yani markaa xadiis mudraj qayb lagu soo daray Ayay daliishadeen, markaasay yidhaahdeen waa sunne e ha la sii badiyo, ha la dheereeyo, laakiin maaha mid jirta. Inta aan ka gudubno weysada, intaan dhammayno horta mustaxabka ah yar. Wuxuu ihi faslun, fasalku baabku ka mid yahay. Fasalku waa kitaab iyo baab iyo fasal iyo mas'ala, saasay isu dabagalaan, farac sii kala farcamaya weyaan. Fasalku wuxuu ka soo farcamaa baabkii, marka baabkii qayb ka mida weeyaan, noocii qayb ka mida weeyaan. Yastaxib waxaa sunnaha tasliis, weysada in saddex saddex laga dhigo, fi kayri arraas, madaxa mooye inta kale. Sheekhow, madaxa in saddex goor la masaxo daliil baa soo arooray. Sheekh Alalbani Tamaam Albunuhu ku sheegay, waxaanu ka sugan yahay xadiiska Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Abu Daawuud baana warinaya. Nebigu waa weysaystay, maxaan ku dhahdaa, mara mara iyo maratayn maratayn iyo alaaan alaaan, madaxu waa ka mid. Marka madaxii haddaad mar kale masaxdiyo mar kale waa sunne, daliil saxiixana waa in loo hayaa. Waxa weeyaan taasi waxba ha isku lurin. Wa idaalat lqura, inaad markaa qurada la dheeraysto, qura lagu fasirayaa waxa weeyaan faraska loo yaqaanaa inta badan wejiga cadle, faraska wejiga cadle baa caddaantaa wejigaa qura la yidhaahdaa. Iftiinkii muxuu noqonayaa markaa? Wax kastoo iftiini qura. Markaa quradii waxay tahay quran muxaajiriin ummadaydaa bui rasuulku, kuwo gacmayo adima garan oo nuur ugu jiro, nuur iyo wejiguna markaa cadiyi. Markaa haddaad doonaysaan in markaasi iftiinka nuurka laydiin gelinayo wejiga iyo gacmihii adimada ay idiin sii bataan, weysada isbaaqiyo waasiciyo taam yeela oo dheereeya. Wa idaalat lqura ayaa iyaduna sunno ah, oo quradii wejiga ha kuu badatee sii siyaadi. Wataxjiil iyo garnaantii. Taxjiilka waxaa lahaa faraska qoobabka cadcad, soo ma arkid, wuu qoob garan yaa la odhanaya, soo ma? Markaa qoobab cadcadaanti macadcadaantii iyo nuurkaana isagana in la dheeraysto ayaa sunno ah. Laakiin ina ummatii yaatuun yowma alqiyaama quran muxaajiriin min aahaari alwuduu, weysada darteed bay gacmaha iyo wejiga iyo adimada cadcad yihiin, nuur baa loo gelinaya. Faman istadaaca minkum an yudiila, qofka awooda inuu dheeraysto quratahu, weji cadaanta iyo gacmo cadaanta, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Abu Hureyra warinaya, laakiin hadalkaa Abu Hureyra iska leh, saxaabaduna waa ku khilaafsanaayeen, isaga ijtihaad gaara u ahayd, rasuulna kama sugnaa. Deedna ruwaaddii xadiiskay dhex geliyeen, kalaamkii rasuulkay u ekeysiiyeen, deedna xadiiska waxaa la mooday inuu rasuulku wada leeyahy. Marka maxaa meesha taalla? Rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam wejiga in intaa la dhaafiyo aynu soo tilmaannay, gacmahana intaa aayadduba sheegtay suxullada, adimadana intaa boqonnada kuraamaha in lama dhaafin karo. Taxjiirkay leeyihin dheeraysta wejiga, maxaa la taxjiirinaya? Haddii wejiga la dhaafiyo timi baa la galay, weji caddaani maxay noqon kala? Tima caddaan bay noqonaysaa, weji caddaan noqon mayso. Tima caddaan bay noqonaysaa, weji caddaan ma noqonayso. Masaladaasi culimadaasuu sheekhu ku raacay kalaamka mudrajka ee Abu Hureyre leeyahay, xadiiska lagu soo daray qolada qaatay, markaa ma ansaxayso. Wa taqdiim siwaak, weysada waa inuu ka horeeyo cadayasho. Laa yumkin, waxaan ujeedaa, maxaan ku dhahdaa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak, ummadaydan ku dhibaya haddaanay jirin dhibka aan dhibaya, waxaan amri lahaa inay weysiis, inay cadaydaan cinda kulli salaat. Muttafaq caleyh. Salaad kasta markay tukanaya cadayga inay markaasi waa sunne salaad kasta, laakiin waajib maaha. Haddii laakiin rasuulku odhan lahaa waa waajib salaad kasta in la cadaydo, waana in la cadaydo, waa sunne mu'akada weliba, waxaa dhici lahayd in ummaddu mashaqo ay ku dhacdo. Dabeedna sunnuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad kasta in loo cadaydo cadaygii. Marka waa shay nadaafad ka mida islaamku la yimi, diin alislaam diin nadaafa. Waxaanay maanta gaaladu noo sheegayaan dhalinyaradii iyo dadkii muslimiinta hala lahaa, war sunnaha ku dhaqma, ee waxa weeyaan nadaafsada shan goor ugu yaraan maalin kasta, gacmihiina maydha. Waa weysadii soo ma lalahaa? Weysaysta, cuntada markaa cunaysaan ha afuufina, ha ku neefsanina, sharaabka ha ku dhex neefsanina, shaaha bulayga dul saaran yahay fuf ka odhanaya, fuf, soo ma fuf. Deedna maanta marka la leeyahay virus corona baa jira, ha isku neefsanina, ayay fuuftii joojiyeen. Min Qaramada Midoobay soo maaha? Annagana qowlka iyagu xaggee maydhankiisu ahaa? Min rasuul sala allahu calayh wasalam. Waad aqbali weyday rasuulka. Nadaafadda ilaali buu ku yidhi, soo maaha? Markaad qufacayso, markaad caynkan candhiisayso, sidaa dhe. Hadee imka afsaar lagu wada xidhay, maxaad u hoggaansantay marka?
Waa wada afduuban yihiin, in yar ba afduuban, laakiinse dadka intooda badan nadaafadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay faraxasha faraxasha, annaga goorma noo sheegay? Cibaadaadkaygay ka mid tahay farxalku, cibaadaadkan iyo weysadeeda ayay ka mid tahay. Goorma noo sheegtay adeer? Annaga bayna harowsanayaan. Waryaa ninkii jiray ka sheekeeyey buu yidhi, shaydaanku markuu ku wareerinayo wuxuu ku odhanayaa, war niyo samadu intay jirto ma taqaanaa? Saa waa egto soo dee mee ma garanayno. Suli annaga soo dhudhumina sug. Samadu waxay jirtaa intaasoo milyan iyo intanoo milyan oo lagu daray ayay samadu jirtaa. Waryaa beenta jooji waryaa. Macnaha adigu waxa garan maysid buu kaa rabaa, anaa garanaya. Maxaad samada ka doontay? Dee waxaan garanayaa dhulka yaallay weydii. Samada maxaad ka doontay? Samada imse meel bay jirtaa? Iminka gaaladu ku odhanayaan, aa qoraxdu intaas iyo intaas iyo intaasoo meel bay jirtaa. Waa shaydaanka laftiisa. Qorax bay tegeen miyay soo mitiriyeen? Waa shaydaanka laftiisi wey. Waa ku harowsanaya, adigu waxba garan mayside. Afrikaan muslim anigu gacmaha meedho intaasoo goor, guryaha farxal hoor dhiga, hudheelada farxal hoos dhiga. Caqligoodu wuu isburinayaa. Farxal meel walba way dhigeen, soo maaha? Car eg inay waalan yihiin baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Kuwa amarka ka qaataana ay iyaguna yihiin kuwo meel ka qafilan. Waxay yidhaahdeen meel walba biyo dhiga. Suuqaan soo maray, kilinis waxa ayaa hor yaalla ee wax la isku nadiifiyo, biyo farxal. War waa maxay? Waxaa yidhi waa karoon baa laga baqanaya, dadku ha farxasho ee meel walba farxal dhiga. Waaye meel walba farxal baa dhigteen. Waxaana yidhaahdeen waysada masaajidka xidha, waysada masaajidka ha la xidho oo meel walba farxal baa dhigtaye, waysada maxaa loo xidhayaa masaajidka? Dabada soo jeediya iska tag, taraawiixda ha tukanin, meel walbana bilaayad ku cayaaraysa, bilaayad ku hado. Dee bal adu kala saar, kana waa weysaysi, kana waa farxal, waa jamaaci bay leeyihin. Oo kanba sawka jamaaciga ah kanba la iska wada daba sugayo.
Tallaabadii la qaado way kugu soo socotay.
Diinun baa lala dagaalamaya, masaajidaa lala dagaalamaya. Ogaada amaba ha ogaanina, iska warkab. Intaasumaan dhamaynayna maanta. Waguslul yadayn, cadaygii baa halkaa inala tegay. Cadaygii waa waxyaabaha markaa ka mida maxaasinta diinta islaamku ay amartay, afka in la nadiifiyo oo la cadaydo. Waguslul yadayn baa ka mida ila rusqayni. Yadaynku marka la yidhaha alkafayn baa loo jeedaa, labadaa kaf jiqanjiqasada inta ka horeysa weeyaan, oo lala qabo ila rusqayn, macnaha maca rusqayn weeyaan. Markaa rusqu, tasniyatu rusqu, rusqu waa halkan, maxaa la yidhahdaa? Cumaacun baa la yidhahdaa, soo maha? Cumaacun baa da idinka rabaa. Rusqu waa taa, halkan waa maydhiga markaa faraxalka hore, faraxalka hore maydhigiisi markaa weeyaan ayuu ku jiraa. Waxaana saasay culimmadu markaasi yidhaahdeen faa'iida markaa mid mustaxab ah ayaa lagu raaciyey tayaamum, midig in laga bilaabo madmada iyo istinshaaqa, iyadoo markaasi waa qura waaxida, midig ma leh waxa weeyaan markaasi. Laakiin inta kale waa in midigta laga bilaabo, gacanta midig, adinka midig. Qofki markuu weysaysto faa'iido dheeraadaa jirta. Qofka yidhaha ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluhu allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin, waxa weeyaan markaasi waa inuu sidaa dikrigaa u akriyo markuu weysaysto, sunna weeyaan iyaduna. Alaaan buu maydhayaa, saddex jeer, qabla shuruuci, intaanu weysada gudagelin, fii gusli acdaa, xubnaha maydhigooda almutaqadima soo hormaray. Xubnaha soo maray afar soo may hayn: weji, gacmo, madaxo la masaxayay, adimo la maydhayay, iyo wixii raacsanaa, iyo wixii raacsanaa. Intaanu gudagelin farxalkii maxaad samaynaysaa? Farxalkii inay gacmaha nijaasa la gashay kow, iyo inaad habeen inaad seexatay, dabeedna markaad seexatood soo toosto, waxaa mar haddaad hurday gacantaadu meel ay miranaysay ma ogid, waa inaad maydhaa waajib ah. Marka gacmihii waajib bay noqdeen, haddaad nijaaso la gashayna waajib bay noqdeen. Markaa biyaha hala dhex geline, weel ha lagaaga weel ka soo shubo, dabeedna maydh, saddex maydh nadiifi oo markaasi dahaaradoodii dhammaystir. Marna waa waajib maydhigaasi, marna waa sunne, labadaa kaf. Marka wax lagu og yahay ama wax loo markaa malaynayo inay ku dhaceen ayay waajibaysaa, marka kalena waxay noqonaysaa sunno bes. Nawaaqid wuduu, baabu nawaaqid alwuduu.
Yantaqid alwuduu bimaa kharaja min alfarjayn, wuxuu ku jabayaa weysada wixii ka soo baxa labadaa xubnood ee qofka wasaqdu soo dhaafto, min caynin, waa cayn lafteed, shay muuqanaya, kaadidii, saxaradii, aw riix ama neef, wamaa yuujibu alghusla, iyo waxa waajibiya maydhi, manida iyo markaa waxa weeyaan janaabada iyo xaydka, wa nawmu lmudajic, iyo midkii dhinac u seexday, ka dhinac u seexday iyo ka maqcadkiisa ku fadhiya iyo ka meel ku tiirsan, hurdo oo dhan rasuulku wuxuu idhi: wikaau sayhi lcaynaani faman naama falyatawada. Qofka dabadiisa waxaa dabar u ah labada indhood inay soo jeedaan. Hadday seexdaan dabadii way iska furantay wey, macnaha ha weysaysto, waruma hayo wixii ka soo baxay. Wa aklu laxmi libil, iyo geela hilibkiisa oo la cuno. Ana tawadu min laxmi ibil, waxaa la weydiiyey rasuulka: ma ka weysaysanaa geela markaanu hilibkiisa cuno? Qaala nacam, nebigu ka weysaysta buu yihi. Walqay, mataga ayaa ka mida waxaa weysada jebiya, wanaxwi, iyo wixii la mid ah. Matagaas isaga markaasi waa ma aha shay weysada jebiya, bale in laga weysaysto waa sunne. Rasuul ficil ahaan bay uga sugantahay xadiiska Axmed uu warinayo, laakiin muu amrin in laga weysaysto. Idan matag hadduu qofku matago, matagu laba qaybood buu noqdaa: mid kaa yimi oo xoog ah iyo mid adigu iska matajiso. Weysadu waa sunna in laga weysaysto, laakiin soonka haddaad qasab iskaga matajiso wuu kaa jabayaa. Hadduu ku isagu qasab kaaga soo baxaa, isagu ku qasbana ma kaa jabayo. Wanaxwihi, iyo wixii isaga markaa la halmina hanjaleela iyo wixii lamida iyagu, laakiin raajix waxa aynaan waxba jabin. Masu dakar, xubinta taranka oo la taabto, man masa dakara falaa yusalli xataa yatawada. Qofku marka xubinkiisa taabto yaanu tukani jeer weysaysto. Mar kale la weydiiyey taabashada xukunka, wuxuu hi inamaa huwa badcun minka, waa badcun minka, waa xubin adiga kaa mida, bowdadaada la mid ahe, xubinkaaga haddaad taabatay waxba dhib male. Mar kale wuxuu hi rasuulku: nin iyo gabadhba qofkii buuriyadiisa taabta, dabaduna waa la mid, ha weysaysto. Marka maxay tahay? Inay gacantu ku dhacday oo masal gacantoo iska socotaa uun ku dhacday iyo maxaa kala duwan? Taabasho qasti ah, qasti aad u taabatoon meeshii weliba hadday doonto dareen iyo wax kale la socdaan, waxa weeyaan taas iyo hamad ay la socoto, taa la diidan yahay ee weysada jebinaysa waa taa. Laakiin qofkii iska un gacantiisu wareegaysa uno meesha maradii bannaan tahay ku dhacay, taa waxba kama jebinayso. Marka xubinka taranka weysaduu jebinaya. Marka nawaaqid eeg, oonu degdegaynaa baabu nawaaqid alwuduu. Naaqid waa mubdilaat, mubdil weeya midka keliya. Nawaaqidna naaqid baa mid keliya, waa mubdil, buriye wey. Weyse maxaa burinaya? Nijaasada korka kaaga timi oo kugu dhacday weysada ma jebiso. Bal hadda u fiirso, nijaasa korka kaaga timi, maradaada ku timi, hee, ma jebinayso, waa maydhaysaa un. Laakiin midda ka soo baxda qofka labada markaasi farjeynka la yidhahdo, sabiileynka la yidhaahdo, maxaa ka soo baxay? Quruux baa ka soo dhacay, wuu jebinaya. Hadduu quruux soo maro labada marinba, hee, wuu jebinaya. Kaadidii, saxaradii, waxaa la yidhaahdo dirxi hadduu ka soo dhaco gooryaan qofka uu ku jiro, way dhacdaa. Madi, wadi, mani, saddex isu eg. Manida taranka ee dareenka leh iyo wadyi waa cudur, qofku manidii oon dareen lahayn buu kaataya, iyo madyi markuu ninku awfadiisa loo farakacayaaro ama taataabto ama hamad jimac qofka gasho ee uu dareen hamadeed yeesho, ayaa waxaa soo baxaa wax yar oo maxaan ku dhaha qoyaan caddaana, wax la ogayo dareen la maaha, laakiin waa najaas la maydhayo waxaasi. Wadyiguna waa najaas, waa la maydhayaa. Manidana waa tacabud in laga maydho. Qofku markuu jinaabahu dee biyo ka soo baxaan waa inuu maydho, laakiin maaha manidu najaaso, waa asalka aadamaha. Aadamahana maxaa la yidhi? Muumin laa yanjis, soo ma muumin ma nijaasoobo. Manidu hadday nijaas ahayn wuxuu noqon lahaa qofka aadamaha nijaas baa asalkiisu noqon lahaa. Kuwaas oo dhan baa ka mida waxaa jebinaya hurdadaa ah, waxaa jebinaya wixii markaasi jebinaya waa ka hilibka ayaa ka mida oo geel ah. Geela waa xikmad Ilaahay yaqaano, hilibka geela wuxuu u jebinayo ma la yaqaano, waana raajix madhab kalaa odhanaya wixii dabgalay xukunkii dambe wuxuu ahaa inaan laga weysaysan, laakiin hilib buu cayin, naskana waa caam, kana uu khasiso, wuxuu uhi hilib geel ha laga weysaysto. Meeshuu galaana waa laga weysaysanaya hilib geel, meeshuu galo hilib geel. Soo ma arkaysa? Haddaad suqaar bariiska ku darsato oo suqaar tarado, bariis baa cunay, bariis suqaar leh, Amaba saambuuse hilib geella aada cunto, adaa naga teg wadaado, anigu saambuus baan cunnay. Yacni markaa isamka saambuus xaqiiqadii muu qayirin, xaqiiqadu hilib bay hayd, soo ma? Cayntii hilibkana way joogtaa, duqad baan lagu daray buu ku odhanayaa. Duqaddu waa hilib, magaca saambuuse ka qaadi maayo xaqiiqadii hilibnimo uu geel ka yimi. Markaa beer geel cun, xaydh geel cun, wixii geel oo dhan haddaad cunto, hee, weyse jab baad ku jirtaa.